Barnaamijkan waxuu daba socdaa kaa hore ee ahaa qaaliyowga guurka. Caawa waxa weeye sidee guurkaa qaaliyoobay loo fududayn karaa, inagoo marti uga ah aqoon-yahanada halkani fadhiya iyo waxgaradka kala duwan. Barnaamijku waxa uu runtii intii aanu wadnay caqabadaha kala duwan ee na soo maray waxaa ka mid ah oo kow ka ah in dhallinyaradu ay qirsan yihiin in guurku yahay wax qaaliya, haddana marka ka hadla la idhaahdo aanay ka hadlayn, iyagoo ku sababaynaya oo leh niyow waxbaan isku yaro wadwadaayaar ma la idhaahdaa, ninkani wuxuu dib isugu sii dhigayaa guurku ka baqaya qaalinimadiisa. Aragtiyo kala duwan oo barnaamijka dhexdiisa lagu soo minguuriyey ayaa odhanaya qaarkood waxay aaminsan yihiin inaan guurku qaali ahayn ee xilliyo guurku intan uu ka qaalisan yahay dadku soo mareen bulshada Soomaaliyeed, isla markaasina laga soo dabaashay ay sababta ugu weyn ee hadda guurku u yaraaday ay tahay in shaqo la'aan dhallinyaradii ay tahay. Si kastaba ha ahaato, barnaamijku kaasuu ahaa. Waxaan dib ugu celin doonaa martida halkan joogta. Kelmaddeeda intaasaan kusoo koobi doonaa, waqtigu waa igu yar. Aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay, doodan waxaynu ka eegi doonaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay xaggii diinta, xaggii arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland iyadana way inoo fadhiyaan, culimadii oo sheekhii inoo fadhiyo, dhaqankii oo suldaankii inoo fadhiyo. Dhinacyo badan baynu ka gujin doonaa si ay doodda midhodhel fiican u yeelato. Ujeeddada dooduna waxa weeye inaynu wacyigelino bulshadeena. Ugu horreyntii su-aashaan doonaya inaan ku bilaabo waxa weeye, guurka ma isla waafaqsanahay inuu sicir barar yahay ama qiimihiisu kor u kac ku jiro? Waxaan ku horreysiinayaa Filsan Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta waan idin salaamayaa. Su-aasha la weydiiyey baa waxay tahay, ma isku waafaqsannahay guurku inuu yahay sixir barar ama uu qaali yahay? Kelmadda sixir barar waa inuu qaali yahay. Ha, haddii aan soo koobo, kolley waynu wada ogna, waynu ka dharagsannahay maanta waddankeena guurku waa qaali. Haddaad eegtid meherkii, haddaad eegtid arooskii, haddaad eegtid yacni arooskii oo sii kala baxbaxayo, hadday noqoto xeedhooyin, sidoo kale habeenkii gabadha la booqanayo iyadana sidoo kale ay iyadana xaflad gaara ay tahay, habeenkii sabiibta ay gabadhu dhiganaysay, waxaasoo dhan oo kharash ku baxayo oo hoteel kolley dee la tegayo, aana sideennii hore dadkeennii hore aynaan yacni guryaheenna ku dhiganaynin, laakiin imiga inagoo la jaan qaadayna yacni isbeddelkan socda, waxaad mooddaa inuu sii qaaliyoobayo marba marka ka dambeysa. Marka waxaan aaminsanayaa anigu shakhsiyan inuu guurku oo aada qaali u yahay.
Aynu ku soo dhaweyno Qoraa Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadleh. Marka labaadna dhammaan marti sharafta qaaliga ah ee qaybaha bulshada kala duwan ee kasoo qayb gashay, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley sida ay walaasheen Filsan ka dhawaajisay, arrintaa ma rabno in wakhti badan lagu lumiyo. Inuu guurku qaali yahay dee waa arrin laga wada dheragsan yahay. Shayguna markuu macluum yahay in lagu wax laga sii sheeg sheego oo waxa shayga la wada garanayo in lagu celceliyo macno badan ma samaynayso. Markaan waxaan odhan lahaa guurku waa qaali. Tallaabooyinka loo marayo iyo processka uu marayo ayaa u daliila ay walaasheen ka dhawaajisay. Marka waxaan odhan lahaa qaybta kale ama mashaakilada, yacni waxa weyn haddii loo baahan yahay dee adilo in la wax laga tilmaamana, dee waynu ka wada dheregsannahay qaalinimadiisa. Waxyaalaha tusinaya iminka waxyaalaha soo kordhay waxaa ka mid ah in weliba wakhtigii meherka laga horreysiinayo in la yidhaahdo isbarasho. Yacni waxyaalaha soo kordhay ee wakhtiyadan dambe yimid bay ka mid tahay. Waxay igu cajiib badnayd maalin la ii yeedhay oo nin aan saaxiib ahayn baa ii yeedhay. Aroo wuxuu igu yeedhay, markaa waxaan moodaya inuu meher igu yeedhayo. Kadibna wuxuu yidhi, "Waan kuu baahanahay." Hawshii markii aan meeshii lagu ballansanaa tagnay ayaa waxaa soo fadhiistay qoys, laba qoys oo markaa isbaranaya. Marka labada qoys waxay isku baranayaan gabadh bay kala doonayaan oo anu markaa waxaan u qaatay in meherkii imika dhacayo. Markii mise waxayba noqotay in la isbaranayo keliya. Meherkii markii la isbaranayey, Lacag baa meeshii lagu kala qaatay haddana, yacni qoladii gabadha doonaysay ayaa lacag bixisay. Yacni waa mushkiladaha cusub ee nagu soo kordhay. Yacni isbarashadiina in marka hore xaflad loo qabto oo haddana lacag lagu bixiyo, yacni waxay ka mid tahay mushkiladaha cusub. Marka isbarashadu waxay yidhahdeen way kala duwanto. Annaga waxa weeyaan galbeedkaas oo kale isbarashadaa horeysa, laakiin meel xaggan waxaan u malaynayaa isbarashadaa ka dambaysa oo meherka kadib bay dhacdaa. Aduu say doonta ha noqotee, waa wax inagu soo kordhay oo zaada liina wuxuu ku siyaadiyey uun, yacni maxay ahayd, qoyaankii hore ama dhoobadii qoyanayd uunbaa qoyaan loo sii siyaadiyey, oo dhibaatadii taagnayd unbaa dhibaato kale loo sii siyaadiyey. Marka guurku waa qaali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiyaai sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, anigu ma aaminsanin fikirka horena qolada Khadiir u sheegay aaminsanayd inaanu guurku qaali ahayn ee wakhtiyo uu ka qaalisanaa aynu soo marnay baan ahay. Dhaqan ahaanna waan u dhuun daloolaayoo waan ogahay. Hadalkaa imka qoraa Ismaaciil uu sheegay ka hor, weli ma arag isbarasho lacag lagu bixinayo ama kharash ku baxayaba. Maalin walbana waa laga yaabaa wiiggii inaan 5 cisho ka qayb galo isbarasho, waayo inan baa laga soo doonayaa qoyskan la soo barbaariyey oo la soo koriyey oo ciddii lagu aamini lahaa hanan lahayd mustaqbalkeeda dambe la raadinaya. In la bartaa ciddaas cidday tahay iyo halka ka soo jeedaa waa muhiim. Waa la baranayaa, hodheel baa la sii wada, haddii loogu bato shaah baa la cabaa ama sharaab, wax kaloo kharash anugu maan arag. Eelay dee maa galbeedkay ka jirtaa taa lacagta laysa siiyaaye, lacagna kuma bixin annagu. Siduu Ismaaciil u sheegay, Ismaaciil annagana way ka horraysaa, Hargeysa aan joogaa way ka horraysaa isbarashadiioo qofkii baa la ogaanayaa hayb ahaan iyo dee halku ka soo jeedo iyo halka lagu aaminayo iyo inay reerkiisii iyo bulshadiisii. Labada waxaa laga yaabaa mid baa jirta haweenku isbartaanoo taasaa hudheel lagu qabtaayoo kharash ku baxaa baan filayaa. Ta dumarka la yidhaha habeenka isbarashada labadii saddexood iyo baa isbaranayo, gabadh heesta loo yeedhaa, tan waxba kuma baxaan. Guurkuna guurkii hore 100 halaad oo haddaynu maanta qiimino $50,000 iyadoon aqal iyo loo gelin wax la dhigayo, inkastoon jirin buu beriga aqal Soomaaliha inantaaba samaysan jirtay oo reerkaa raacin jiray. Isma lihi guriga kiradiisa haddaan xitaa la dhisan iyo alaabta la dhigaa $50,000 bay noqotay iyo guurku ma aaminsan anigu. Intan u horraysa ee la bixiya gabaatiga iyo radka aynu ku sheegnaana 10 halaad ma gaadho halkii 100 halaad beriga hore laga bixin jiray. Marka waxaan anigu aaminsanahay waar guurku ma qaalisanee, kaa horaa qaali ahaaye, kaa hore dee waxa lagaga soo dabaasho iminkana aanba arkayaaba ila dhaqan baan anigu waan idinka kuur daloolaaye. Anigu horta mid qaaliyo kaa hudheelka lagu qabtana waan bixiyaa, mid iska dhexo oo guri la isugu yimaado oo qofku aan wax badan haysanna waan bixiyaa, mid lala tegeyba oo la yidhaha inantii heblaayo inan baa la tegey soo hibayo kaale bixina waan bixinaa. Kaasaa inagu soo socda haddii si aad badisaan. Waa xalka kii hore Soomaalida ee 100-ka halaad ahaa wuxuu ku dambeeyey in inanta inta lala taga inantii heble waa lala tegaye kaa loo hibeeya. Kan maantana haddaynu hadalhaynta iyo qaaliga ka dayn weyno wuxuu ku dambaynayaa la tegista, awoonkana way badan tahay. Waxaan leeyahay taan ka hor tagno, kani qaali maahee. Sheekhii ama kaad ku bakhtiisay wuxuu marayay xadiiska, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi kii kari karaya haya. Hadda mid walba guursan lama odhan, kii hayaa la yidhi, kii aan hayn soom baa la yidhi. Waa kii xadiiska ka jarteena muu dhammaystirine, waar soom baa la yidhi, kaasaa u wanaagsan indhaha iyo farjigabe. Marka waxaan leeyahay dee kii soom la yidhi iyo kii haystay waa laynoo kala saaray oo guurka guursan lama odhan. Anugu markii horena waxaan ku saleeyey shaqa la'aan baa jirta, dhallinyarada ninkii shaqaystee waxayaa waa kanu soo bareeraya guursanaya, kii kale wuu gabaday. Aynu dhiiri gelino tan shirkadda Telesom samaystay ee guurwadeerka ay u guurinayso, shirkadaha kalena aan ku dhiiri gelino, wixii aan wax ka yarahayn aan ka bixinno, laakiin guurku qaali maaha baan leeyahay ay waxayna kala galno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waan salaamaya marka hore marti sharafka dhammaan bahda saxaafadana waan salaamaya TV-ga. Intaa kadib su-aasha kolley waa la yidhi, aniguna dee fikirkun baa la wareejinaya. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto, Waxaan arkayaa guurkii inuu adkaaday oo qaali uu yahay baanu arkayaa. Weliba buuggayga aan qoray 2011-kii ee lahda Badhaadhaha Guurka iyo Aragtida Islaamka Habdhaqanka Lamaanaha, cutub dhan baan kaga hadlay, aan ciwaan uga dhigay fududaynta guurka iyo bandhigga hablaha. Weliba bandhigga hablahan ku dar anigu beriga in hablaha bilaash loo bixiyo la bandhigo, anigoo adilo midhan ku soo arooriyey runta aan ku soo arooriyey marka oo hablihii la bixiyo ayaan ku daray. Waad arki doontaa, ilaa 5 page baan kaga hadlay buuggayga Badhaadhaha Guurka. Inkastoo anigu markan buugga qorayay aragtideedu ay taaba ka ballaadhnayd oo ay ahayd maadaama had iyo jeer maxkamadihii iyo anigu dhinac kalena dee waxbaan dhaxlaayo, bulshada xaggaana waan kaga xidhan, had iyo jeer ummadan wax dhaxlaa, dad dhintay unba had iyo jeer dhaxlaa. Marka meelo fara badan maadaama arkeen problem badan oo dadka is haysto oo guryihii ay xumaadeen, war bal guurka macaanayntiisa laftiisa, Badhaadhaha Guurka, taasaa igu kaliftay bal guur yaroo qurux badanoo inankiiyo inantu nolosha ay ku bilaabaan ay isla dhintaan iyagoo jacaylkii isla haya, yaa anigoo adiladiina ku fadhiisinaya. Taasaa igu kaliftay buugga oo aragtida way ka ballaadhnayd markaa guurkan. Laakiin waan dareemayay markaan qorayey cutubyada horen weliba kaga hadlay fududaynta guurka. Haddii loo sii dhaadhacana insha Allahu tacaala waan sii bandhigi doonaa. Laakiin bilkhulaasa halkaa suldaanka laftigiisa, baaraka Allahu fiiti, qof walba dee aragti buu dhiibanayahay. Anigu laftigayga, anigu sidaa suldaanku u haystay in geelun la isku mehersado baan Ceerigaabo tegey. Qolaa la yidhi kaali wax u soo dhaxal, saan isilahaa geel bay isku mehersadeen un baan waar meherkii misuha misaal sheekh 40 adhiyaha, 40 adhiya isku mehersadeen. Marka taa laftigeedu kuma waafaqsanin suldaanka inay dee dadku wada geel ahaayeen, oo meelaha qaarkood baa lo' la isku mehersan karaa, meelaha qaarkood baa adhi la isku mehersan karaa. Marka dee ninka adhi ku mehersaday ama lo' kan maanta laba mid aha ee 200 ee garaam iyo 150-ka garaam iyo ma garanaysaa ee isku mehersanaya. Su-aasha khulaasaysan kolley way noo socotaa doodii waa adagay.
Haddii dul istaagi doontaa anigiiyo daawadayaashaba qodobada aad isleedahay waa lagama maarmaan oo sicir bararka isaga guurka keenaa, adigu maxaad odhan kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weliba waxaan sii raacinayaa fikradda aynu ka cabanayna imaka ee ay dareemayaan dad fara badani inuu guurka culus yahay. Ma aha mid Soomaalidoo qura ku gaara, waayo markan buugtan Badhaadhaha diyaarinayay, dee kutubtan ka diyaarinaya, kutubta waxay muslimiinta hore ay qoreen ee Carab iyo keyrkoodba leh, Carabti baa ka qaylinaysa oo khudbadihii jumcaha kaga hadlaysa khilaa'u lmuhuur iyo khilaa'u cursi, inuu meherku adkaaday oo guurkii adkaaday. Macnaa inagoo qura maaha, bulshada Carbeed baa xitaa ka dareemaysa oo kutubtooda aad arkaysa, markaasaa dareemaysa inay iyagu inagaba sii daran yihiin runtii. Waxyaalaha adkeeyey diinteena Islaamku haddaad eegto fikrad ahaan, waxayna faraysaa in guurka la fududeeyo. Bilkhulaasa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi dumarkiisa meherku aad buu u jabiyey, hablihiisa markuu meherinayay si macnaa wuu jabiyey, lama sheegin xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu.
Saxaabada qaarkood wuxuu ku yidhi wixii Ilaahay Qur-aanku baray baan kugu meherinayaa. Qaarkood wuxuu ku yidhi iltamis walow khaataman min xadiidin, fargal yar miyaad ilowday, waar wax yaroo miyaad weyday fargashi aan kugu meheriyo, bal wuxuun keenay aan kugu meheriyo buu nebigu yidhi sala Allah alay wasalam. Marka halkaa culimmada muslimiintu waxay yidhahdeen Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam iyo diinta Islaamku waa mid ka shaqaynaysa in guurka la fududeeyo. Markii guurkii la fududeeyo wax fara badan oo faa'iidaaba la gaadhaya, wiilkiiyo gabadhii inay dhowrsoonaadaan oo xumaantii iyo zinadii iyo fawaaxishtii runtii laga dhowrsanaado. Waxaynu odhan karnaa waxyaalahan maanta keenay zinadan iyo fawaaxishtan iyo dadkan habeenada haddaad eegto meelaha isla wada taagan haddaad aragto, waxaynu odhan karnaa aan ku salaynaya anigu shakhsi ahayn waa adkaanta uu adkaaday markaa guurkii uu adkaaday. Nebi Maxamed sal alla alay slam 12 wiqeedood baa layidhi ka badan dumarkiisa midna laguma meherin, walaa hablihiisa midna laguma meherin baa layidhi. Muslimiintii horena saasay ahaan jireen oo guurka way fududeyn jireen. Bal qiso dheer oo cajaa'ib leh haddaad aragto buuggayga Badhaadhaha aan ku soo qaatay baa jira, nin culammadaa salafkii ka mid ah oo inantiisii bandhigay koob shaahana aan markaa aan weydiinin ninkii, iyo qisas kale oo fara badan. Qur'aanka laftigiisa haddaad eegto waxaad arkaysaa bandhigga hablaha la bandhigayo. Nebiyullaahi Shucayb baa Nebi Muuse ku yidhi waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo ixdabnataya haatayni. Aayadda laftigeeda waxaa laga qaadanaya bay culimmadu yidhahdeen in markaa diintu ayna farayso in hablihii majaan ama bandhig, macnaha waxa weeye ninkii fiican maaha dee cid walba ku tuur, laakiin cid walba ku tuur maaha, waa nin ku munaasaba markaa in lagu tuuro. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay. Waxaan doonayaa inaan Ismaaciil weydiiyo, marka aynu u kala qaadno laba qaybood. Markaan leenahay guurkiibaa qaaliyoobay, ma waxaa qaaliyoobay Meherkii, gabaatigii, yaradkii, makaas baa qaaliya mise waxaa qaaliya ashyaadii kale, gaadiidkii lagu gelbinayey, alaabtii guriga la dhigayey, isqurxintii haweenka, waxa weeye noloshii dambe? Maxaa qaaliya? Qaalinimada aynu sheegaynaa maynu isku duubaynaa mise waynu kala qaadan? Maxaa qaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha walaalkee ducaysane, horta qaalinimadu waxaasoo dhan marka la isku daro dee meel keliyun baa laga wada rabaa. Yacni waxani waa wax lays process la marayo oo one iyo two iyo three iyo four ah. Marka haddii waxaa marka la isku wada daro ayuu guurku qaali noqonaya. Isku darkii marka laga soo bilaabo gabaatigii, meherkii, lagu xijisiiyo alaabtii guriga la dhigayey, xafladihii lagu dhigayey arooska, waxaasoo dhani dee waxaa laga rabaa jiho keliya oo wiilkii baa laga rabaa. Marka waxaas marka la qiimeeyo qiimahay ku fadhiisanayaan ayaa la eegayaa oo la odhanayaa dee mar haddii guurkii intaasoo lacaga uu u baahan yahay marka la isku wada daro dee qaali buu noqonayaa. Marka waxa weeyaan jus ka mid a yacni oo qaaliya lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa yacni shay un laa yatajaza. Shaygu waxa weeyaan aan kala qaybsamayn weeyaan, waa ashyaadii way wada socdaan, waxayna ku dambaynayaan un markaa inuu guurkii meherkiisii intaa qaaligaa noqdo. Taasi waa taa. Suldaanka uu ka dhawaajiyey uu yidhi guurku qaali ma aha, waan kelmad yar ka odhan lahaa. Horta boqolkan geela dee dadku kamay xoolay dhaqanayeenoo xoolo dee xoolo dhaqatay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa keliya wakhtigaa waxa jiray oo keliya 100 geela horta lama wada bixinaynin oo nin walba dee deegaan walba qof walba duruuftiisa ayay ku xidhnayd, oo laga yaabo ka ugu badani inuu bixiyo, laakiin dee ay dadku ku kala duwanaayeen iyadoo kolba qof kasta halka uu taagan yahay iyo dhaqaalihiisa iyo xoolihiisu intay leegyihiin ay ku xidhnayd. Haddana waxa weeyaan may jirin wakhtigaasi waxyaalahan faraha badan lee jira. Wakhtigaa keliya meherkaa keliya jiray, guri yaroo waxaa loo dhisayey reerka ma garanaysaye caws ka samaysan ayaa lagu hoynayay gabadha. Alaabahan la dhigayaa ma jirin, hudheeladani ma jirin, gabaatigani ma jirin. Waxaa jiray dee waxa weeyaan xoolaha markaa keliya la bixinayo ayuunbay ahayd. Marka yacni taasaan kaga jawaabayaa, laakiin guud ahaan meherku marka waxa oo dhan la isku geeyo waxaan leeyahay waa qaali.
Suldaankan ku yar celinayaa. Sheekhna waad maqlaysaa, qoraagana waad maqlaysaa. Waxay ku leeyihiin weli guurkii waa qaali, iyagoo aayado badan, axaadiis badan kuu soo daliishanaya, dhaqankiina uu dul istaagay. Ismaaciil, aragtidaadii maxaa iska bedelay?
Waxba aniga waxba iskama bedelin.
Waay.
Xaqiiq baan ka hadla, aniga waxba iskama bedelin.
Waay.
Sheekhu wuxuu yidhi hablaha in la soo bandhigaabaa habboon. Haddaan imanka inanteeda soo bandhigayna ma qaadan maayo, way ku gabowday buu odhanaya. Malaa taa uu islaamku soo bandhigaya inta uga joog soo odhanaya. Waa xaqiiqa jirta. Waa xaqiiqa jirta.
Waay.
Dhaqanna inagu carabta kaa lahayde dhaqankeena kuma jirinoo wuu inagu cusub yahay.
Waay.
Isaynu hore ugu qaadanaana way adag tahay.
Waay. Waay.
Ismaaciil waxaan leeyahay waa run, waxaa raaci jiraa laga yaabaa geelaa yaradka intaa la bixinaayo intay reerka inanta doonaya dadabta ku jiraan xoolo badan oo ku munaasibaa loo qali jiray oo intaasaa reerkana kharash noqon jirtay. Waa la sooriyeyn jiray inta ceshay joogaan had iyo habeenba, xoolana waa la qori jiray, geel iyo adhiba leh. Kharash kaloo badani guriguna de haddii la qiimeeyo qiimo mu lahayn, laakiin waa la samayn jirayoo wax soo saarkeenu ka mid ah waxyaabaha inaga lumay dayacmay buu ahaaye inaynu dee horumarna unbay hayde. Magaalaha inaga saartay dhaqano kaloo reer galbeedeena soo galay. Guriga inta ugu badan inantaa samaysan jirtay waxay hooyadad la caawisa mooyaane, oo haddii la qiimeeyo qiimo sare wuu ahaa, laakiin dee gurigii oo inantii ay samaysatay iyo waxaa la dhigayoon badnayni waa jireen. Laakiin waan kuu sheego iminkana giirkaa qaaligaa iyo kii u hooseeyeyba magaalada waa ka jira iyo magaalooyinkeena Somaliland. Sheekhu sidii ii fahmay meherkii umaan jeedin sheekhiina meherka lagu meheriyo hablaha. Waa runoo berigaa meherka hablaha lagu yeeriyaa wuu yaraa. Iminka laakiin dahab buu u badan yahayba. Adhigaa sheegaysa anigu waan ku meheriyey reer Cergaaba, inantaan ku meheriyey reer Cergaaba hayda adhigaa qabsatay. Mar baan arkayoo ina reer Cergaaba baydo inaan aan ilmaabtinahay uu gursanayey waan ku meheriyey 30 adhiya. Laakiin berigaa hore ninka 100 halaad, 50 halaad, 40 halaad laga qaaday kolley meherku muu badnayn oo Soomaaliduna waxa u taqaana gabadhaada haddaad imika meherka u qadinto, tiraahdo meherkii waan ku siinayaa, goormaad furtay bay ku odhanaysaaba. Waxay u haysataa in la furaayaba haddii meherka loo qadimo. Sababta meherka kale, meherka haddii loo qadimo, dumarkeena Soomaalida waxay u qabaan in furiinkina ku xigo. Meherka waxaa loo yar badiyaana inaanu furiinku, ayaan anugu qabaa, furiinku aanu fududaanin. Oo ninku hadduu Israa gabadha fur, halkan wax hor istaagaya 100kii garaam dahabka waar maanta ma haysid, iska daaboonaya.
Marka furitaankiibuu kaga baajinaya.
Ayuu kaga baajinaya.
Waata.
Kaa horena waxaa furitaanka ka baajinayay xoolahan faraha badan laga qaaday, oo nin 100 halaad laga qaaday, 40 halaad laga qaaday, dhayal kuma furahayn gabadha. Waxaan leeyahay labada jeerba furiinkaa horta ku yaraanaya, laakiin kan imika meherku 100 garaam, 150 ilaa 100 buu u yahay, laakiin gabaatiga iyo yaradka la bixinayaa qaali maaha, waa jaban yahay. Ashyaada guriga la dhigayaabaa waxoogaa qaali ah. Anigu laakiin doodayda horaan ku darsado, waan isu geeyo. Waxaan ku idhi guurkaa hore inta yarad laga bixinayey ayaa haddii la isu geeyo, waxaa guurkan dambe mid guri iyo mid kale ku baxaysa ka badnaa. Xal baa loo helay, kana in xal u helo.
Okay, xalku wuu inoo dambaynayaa. Filsan baan doonayaa inaan u gudbino mikrofoonka. Filsane, waad aragtaa culimadii, suldaankii, qoraagii waad aragtaa, adigu wasaaraddaad ka socotaa, dhinacna hablii baad ka matalaysaa. Dhalinyar badan waxay ku doodaan, oo weliba wiilali, inay habluhu kow ka yihiin in uu qaaliyoobo, sida adiguba qirsan tahay, guurkii. Arrintaas ma kuu muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan maqlayay sheekha iyo suldaanka. Xaqiiqdii anigu weli waxaan ku taaganahay guurku inuu qaali yahay. Suldaanku siduu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waxay xataa waxay xadidaysaa in gabadhii la furo oo yacni uu ninkii ku degdego. Qofka haddii uu doonayo inuu ku furo, very simple, way fududahay siduu kuu furi karaa. Oo yacni waxay sameeyaan iminka inamadu markay doonayaan inay gabadha furaan, si ay meherkeedii u saamaxdo ayay dhibaateeyaan gabadhii. Marka qof aad diiday sidoona jacayl iyo kalgacal kula joogin iyo wanaag fara badan, hanti aad ku mehersatay ma kuuma xajin karto qofkii. Taasi baan aaminsanahay. Kolley guurku waa qaali. Haweenkaana qayb weyn ka ah, ama hooyada ha noqoto ama inanta ha noqoto. Weliba waa marka la eegayo magaalooyinka. Miyiga marka la eego, waxa badan kharashka. Yacni iminka hooyadiis waxaa laga yaabaa inay sandaqad ay dhisto oo hooyada kharashkeedii uu bato xagga yacni gabadha, oo dhaqankii wuu isbedelay iminka, sidii hore maaha. Waxaad arkaysaa hablihii yarraa miyigii lagala soo wada yaacayo, iyadoo la leeyahay yacni yaanu iga guursanay ninkii miyiga joogay. Waxyaabaha sababaya waxaa ka mid ah ninkii maalin oo dhan wuu qaylayaa, wuu fadhiyaa. Waxaa dhacaysa inaanu guurkii inanta qayb laxaadle ka qaadanin. Gabadhii iyada adhigii doonaysa, iyada caruurtii haysa, iyada arooraysa, haddana waxaa laga yaabaa ceesaantii yarayday korba aroorinaysay, soo daaqsiinaysay, inuu ka soo iibsado, kusoo qaylo. Sidaa aawadeed baa loogala soo cararayaa hablihii yaryaraaba miyigii. Laakiin magaalada markaynu joogno, waxaan aaminsanahay waxa badanaa waxaa sabab u ah hablaha iyo hooyooyinka ayaa qayb laxaadle ka qaadanaya, sababtoo ah inantii waxay doonaysaa waxa qayrkeed loo dhigay in loo dhigo. Waxay doonaysaa waxa saaxiibadeed ama walaasheed lagu meheriyey in iyadana lagu meheriyo. Taas waxay sababtay inuu guurkii uu adkaado, inamadii dhallinyarada ahaa oo aan haynin shaqooyin, maxaa la idhaahdaaye, dee ka kafayn kara. Waxaa laga yaabaa gabadhii inuu ku baxo dhowr iyo toban kun oo dollar inuu ku baxo guurkeedii, taasina inaanu hayn baa laga yaabaa. Meherka oo kale ragga Soomaalidu maba bixiyaan. Meherka oo kale ragga Soomaalidu maba bixiyaan badanaa, sidaynu wada ogsoonahay. Oo siduu sheekhu siduu ka dhawaajiyey suldaanka, ma ahano yacni gabadhii ma aha inayna ayna ay leedahay waa lagu furayaa haddii lagu siiyo, laakiin ma aha yacni laguma siinayaba. Waxaa laga yaabaa in oo marba dib kuu dhigo ilaa mid haya oo Ilaahayna u naxariistay mooyaane inuu is iraahdo iska gud intaanad ku dhimanin. Laakiin majority-ga meherka ma bixiyaan. Laakiin tan la isku haystaa waxa weeyaan sidii hoy xalaala loo heli lahaa imika. Inamo badan oo dhalinyara ayaa waxaa laga yaabaa iyo hablo dhalinyara inay habeen oo leyl ay sheekaysanayaan, laakiin ayna haynin wixii isku guursan lahaayeen. Haddii guurkooga laga caawin lahaa ama ay heli lahaayeen Dowladda aan ka socdaba anigan ka tirsanahay oo ka caawinaysa inay qoysaskaasi la dhiso, inuu biilkii inaan ku heli kari lahaa, laakiin mar keliya inaan $20,000 ama dhowr iyo toban kun oo dollar inaanu heli karin.
Waa tahay. Waxaan doonayaa inaan sheekh weydiiyo. Sheekh, waxaad sheegtay inuu guurku qaali yahay, buugna dhowr buugna aad qortay, axaadiis badan iyo waxaad noo sheegtay iyo aayado badan. Marka aynu guurka aynu tirana waxyaabaha qaaliyey waxaa ka mida aynu soo qaadi karnaa hoteelada ka mida lacagta ku baxaysa, masaajidadii ay culimmadii joogaan. Waxaad moodaa iminka in qarash berigii hore waxaa loo geli jiray si furiya oo lacag la'aana. Masaajida badan baa iminka waxaa la goosanayaa kaadhkii casuumadda la qaadanayaa, lacag kala la dhigayaa, culimadiibaa lacag qaadanaysa. Maan la oran karin culimadii qayb bay ka tahay culayskii, iyagoo wacyigelin xaggana ka wada?
Baaraka Allahu fiika, ducaysane. Horta haddaan ku noqdo su-aashaa hore ee walaaluhu ay ka wada dhawaajiyeen, guurka waxyaalaha adkeeyey waa waxyaalaha laga dhawaajiyey horta, oo runtii waxa weeyaan meherka oo qura maahee, meherka waxaa ka daran hawshan dambe, hadday fadhi tahay, hadday hurdo tahay. Waxaan garanayaa barnaamij socon jiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dee kolley ragga waanu garanayaane, waxaa la odhan jiray Ila Tali. Barnaamijkaa Ila Tali Walaal, ila tali walaal, aan kula taliye toogadaas, barnaamij caynkaas inuu maalinlaha iyo inuu wiiggi ahaa garan maayo. Waxaa berigaa maalin maalmaha ka mid aan dhegaystay nin dhallinyaro ah oo yidhi: "Hargeysan ku noolahay, waxaan doonayaa inaan guursado, laakiin dhibtay haysata waxa weeyaan inantii aan intaa wada sheekaysanaynay waxay igu leedahay hurdadii ilaa aad Almaaniya iga keento oo miiska saraakiisha aad iga tunto, macnaa tafteeda qaban maysid." Waanan garanaya runtaa beriga arday dhalinyar badan aad cabashada ugu weydan iminka qudha maaha, waa ilaa xilligaa kacaankay jirta cabashadu, weliba xaggeena Somaliland. Anigu Soomaaliya o dhan saari maayo. Markaan leyna guurka adkeyntiisa weliba waxaan ku qaydayaa oo ugu sii daran Somaliland haddaynu nahay, waayo anugu meelo badan baan soo maray, Puntland oo dhan baan soo maray oon 7 bilood ku wareegayo, magaalo walbaan dhaxalka ka akhriyi jiray. Muqdishoan soo maray oo sanadkii hore lagu casumay, xitaa Gurya Somaan ku soo bandhigay buugteeda Baraaraha Guurka. In badan xog badan baan ururinayay. Markaan leenahay xataa guurku waa adag yahay, 99% Somaliland wax la midi ma jiro. Guriga Puntland markaad tagto inanka $1,000 baa laga yaabaa gebigiisaba inuu wixiisa oo dhan ku dhammaysto. Impossible, inaga maaha, ma dhacayso. 5,000 ama 7,000 waa inuu ardaygu haysta, ninka guursanay haysta. Macallimiin fara badan oo yimaadaan.
Su-aasha markii aan ku weydiiyey kusoo dhow.
Su-aashii ayaan kusoo dhowaanayaa. Masaajidada laftigeedii miyaanay ka qayb ahayn? Wallahi laftigeeda anigu horta masaajidada aad raggaa wax ku meheriye ma ihi, oo xaggan jaamacadaha iyo hawlahan aanu badanay, laakiin dadka cabanaya waan rakoole. Maalin dhaweyd baa qaar baa war sheekh hudheeladii baan ku noqonaynaa, hudheeladii baan ku noqonaynaa. Marka dee wadaadada laftigoodu waa bini aadmiyo, waa laga yaabaa inay haddii Alla ka dhigo qayb ku yeeshaan, waa dhacaysa.
Waa tahay. Waxaan doonayaa Ismaaciil Tukaale inaan weydiiyo. Ismaaciil, waxaynu ognahay guur marka la samaynayo lamaane ay samaynayaan in ay farxad tahay, raynrayn iyo barwaaqo iyo badhaaray tahay. Maxaa ku jaban in lamaanihii ay lacag badan ku bixiyaan sidii ay farxaddooda u soo bandhigi lahaayeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley horta guurku waa sunna kowniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey. Waa sunna kowniya oo dee fawaa'idiisa yacni waqti badan bay naga qaadanaysaa, qof walba uu garanayaa waxyaalaha si deg dega haddaan dul maro. Dee icmaaru lard, dhulka inuu camiro oo lagu camiro, khaliifatan fi lard, innii jaacilun fi lardi khaliifa markuu Ilaahay lahaa, yakhlufu bacduhum bacdan, yacni ummad barhkoodba barhka kale uu reebayo. Waxaa dee ummaduhu isku reebi karaana waa in ay isguursadaan, oo dee taa xikmaddaasi ma dhawoobaysa ama dhulku inuu camirmo in la guursado mooyaane. Guurka waxyaalaha laga helo sakiina ka mid a, inuu qofku ku dego oo naftiisu ay ku degto ayaa ka mid a, in lagaga fogaado xumaanta iyo fawaaxishta iyo zinada ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a in tacaawun bayna darafayn, atraafta isguursatay midba iskabaan oo qofba qofka kale caawiyo, owlaad fiican inay ka dhashaan baa ka mid a. Waxaasoo dhan horta waa maqsadka guurka uu leeyahay. Marka maqsadkii intaan la gaadhin ba haddii dhexdii lagu sii daalo oo waxa weeyaan meel dhexe lagu banjaro, waa dhibteeda. Haddii markaa waxa weeyaan wixii loo socday ee wanaag ahaay oo dhan ay caqabad ku noqoto wax aanu qofkii awoodi u lahayn oo wiilkii dhallinyarta ahaa aanu karaynin, dee ma gaadhi karo maqsadkii guurka iyo ahdaaftii guurku lahaa wanaagsanaa. Waanaad ogtihiin dee duruufaha maanta ina haysta ee shaqola'aanta baahsana.
Ee dhallinyartii haysata waad ogtihiin, iyadoo shaqala'aani meeshii jirto oo dadkii dakhligoodii iska yara, kii shaqeeyaana uu dakhligiisi yaryahay, ayaa haddana waxa weeyaan takaaliiftii guurku ay badan tahay. Adraafta markaa qayba waxa weeyaan dadkan guurka qaaleynaya waxaan odhan karnaa waa adraaf, waa dhinacyo fara badan ayaa soo gelaya oo ka mid tahay sida ay Filsan sheegtay. Waxaa ka mid a gabadhaa ka mid a oo iyada lafteedu shuruuda ku xidhaysa wiilkii, alaabaha ay loo dhigayo oo kale shardi ka dhigaysa. Meherku isaguba dhibba ma laho, dibbaaba loo dhigayaa oo waqti taagan oo waqtigaaba la iskama rabo, laakiin waxyaalaha degdega la iskaga rabo dee waxaa ka mid a xafladihii baa ka mid a, waxaa ka mid a alaabtii guriga la dhigayay baa ka mid a, waxaa ka mid a gabaatigii baa ka mid a. Oo gabaatiga waxyaa dadka qaaleeya waxaa ka mid a dhaqanka, odayaasha dhaqankaa ka mid a. Tusaalaha haddaan idin soo qaado, waxaan goobjooga ama nin aan ii sheegay uu arkayey, nin dhallinyara ayaa waxoogaa gabaatiya sitay oo ugu talagalay inuu guursado. Kadibna wuxuu u keenay odayaashiibuu u yeedhay tolkii ahaa oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa, ma garanaysaa, inaad ii doontaan gabadhaas ree hebela." Markaasaa waxay yidhi: "Imisaad wadaa?" Markaasa wuxuu ku yidhi: "Intaasaan wadaa." Markaasa yidhi: "Annagoo ree hebela intaa la geed fadhiisan maynaa, wax ku soo darsa adeer, ma naga daa, annagu ku raaci mayne." Marka waxa weeyaan adraafta qaalinimada keenaysa waxaa ka mid ah dhaqanka. Waxa weeyaan waxaad mooddaa tafaakhur in la iskugu faanayo oo marka hudheelada waaweyn la tegayo waxaa la marti qaadayaa waxa qabiil dhan ayaa waxa tigidha loo qaybinayaayo, markaasaa hudheelkii la buuxinayaayo, hudheelkii markaasaa dhowr kun halkaa lagaga tegayaa. Marka waxa weeyaan isku faankan dadku isku faanayaan ee ree hebel baa ree hebel ka doontay oo ree hebel intaasay gabaati u bixiyeen, iyaduna qayb bay ka mid tahay oo qaybaha keenaya guurka inuu qaaliyoobo ayay ka mid tahay. Marka waxaan odhan lahaa waxbay ku jaban taho dee waxaad qaalinimaynta guurka, guurkiiba haddaanu karaynin maqsadkii uu u socdayna ay ka hor istaagayso, dee waa mushkilad weeyaan. Marka in la fududeeyo oo dee sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay loo hoggaansamo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Acdamu nisaa'i barakatan aysaruhunna mu'na." Dumarka waxa ugu barako badan ta ugu meherka yar leh. Sidaa daraaddeed baa salafu saalix ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii baa dabaqday oo salafkii baa dabaqay, oo dee qisas fara badan oo taysiiru zawaaj ah ayaa sida Siciid binu Musayib oo kale inuu u diiday gabadhiisii Cabdilmelik bin Marwaan, wiilkiisii oo Waliid binu Cabdilmelik bin Marwaana ayuu u doonay. Waa isagoo boqora, isagoo boqora markuu u doonay Siciid inantiisuu doonay, Siciid wuu u diiday gabadhiisii. Gabadhii uu diiday ina boqor wuxuu u dhisay inan yaroo xertiisa ka mid ah oo xaaskiisii ka geeriyootay oo muddo fara badan cashirka ka maqnaa. Maalintuu yimid buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Beryahan kuma aragay, xageed ku maqnayd?" Markaasuu yidhi: "Niyo beryahan waan maqnaayo, xaaskii baa iga dhimatay." Markaasuu yidhi: Maxaad noo ogeysiin weyday?" Dee wuxuu yidhi: "Waxba dee idin dhibi maayo, dee waxa weeyaan saasaan mushkiladaasaa igu dhacday." Markaasuu yidhi: "Dee miyaad guursatay mar labaad?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ku guursadaba ma haysto." Markaasuu yidhi: "Anaa kuu guurinayay." Khulaasada waxa weeyaan Siciid gabadhii uu diiday ina boqor ayaa wiilkii yaraa ee xerowga ahaa ee ardaydiisa ka mid ahaa buu u guuriyey. Markiiba waa ka dhabeeyey. Isagoo gurigiisii jooga ayuu gabadhiisii intuu soo kaxeeyey ayuu albaabka ku garaacay. Waa arrin la yaab leh. Albaabku ku garaacay, kadibna markuu albaabkii garaacay, waa ayo? Markuu yidhi waa Siciid. Wuxuu yidhi: "Siciid walba waan isweydiiyey, Siciidyadii oo dhan baan maskaxdayda ka baadhay, laakiin Siciid binu Musayib baa albaabka kugu garaacaya marnaba meesha ma soo dhigan." Markii dambe sidii albaabkii markaan furay, mise waa Siciid, mise waxaa daba taageen gabadhiisii. Markaasuu yidhi: "Gabadhii waa tanaan kuu meheriyey, qabso." Almuhim, waxaad arkaysaa siday selafku ahaayeen inay gabdhahooda ay maxaa nin akhlaaq leh. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawjuhu. Shardigu waxa weeyaan nin diin leh iyo akhlaaq leh hadduu gabadha u yimaado in loo guuriyo, in shuruuda lagu xidho maaha, in maqsadkii guurkuu lahaa la gaadho ayaa muhiima.
Suldaankan u dhiibaya. Suldaane, waxaad taagan tahay, waxaan daba socdaa weedh uu sheekhu sheegay in hablaha lasoo bandhigi karo. Su-aasha halka anigoo ka tix raacaya, adiguna aad ku diiday, dhaqankiina aad ka hadlayso, dhaqanka waxaa ku jiri jirtay habluhu way heermi jireen, heerin baa jiray oo inantu intay dhulkan ka tagtay dhulka qaban jirtay si ay guuru doonato. Heerinka miyaanu sheekhu kuu sheegayo inaanu hayn? Maxaa diidaya in inantu uu qofku yidhaaho walaashay amba inantaydii ayaan la jecelay qof wanaagsan inaan guuriyo?
Horta inay waa jira heerinkuyo, beriga hablaha heermi jiray, dee waalid ma soo bandhigi jirine, gurigay gashana kamay bixi jirin oo iyada lafteedu dhaqan kale ahayd oo haddii uu iska saara kay u gashaa iyona dembi ba ahayd. Waanu soo afgo'ay. Maanta anugu waa sidaan sheegayoo Dhaqankeenna marnaba kuma jirin odaygu inuu soo bandhigo inantiisa. Hadduu soo bandhigana way ku weynaato baa la odhanaya, ama in bay leedahay, way soo baxaysaa. Laakiin aan barno dadka aan u sheegno. Waxaan se Ismaaciil u furayaa inuu jiro dhaqanka ah inay odayaasha dhaqanka dad ka mid yidhaahdaan inanka maxaad sidaaye la hortegaynaa. Waxaa anigu meel lama hortegay soo kordhi waa mid jirta. Anigu laakiin shakhsiyan haddaan iska warramo, hadalkana wuu iigu horreeyey, soo bandhig baan islahaa, dhaqanka loo bandhig baan islahaa. Anigu ma weydiiyey inanku xusto. Qaar baan ku weydiiyaa markuu isoo marti qaada ee uu weliba yidhaahdo adigu ii weydii, halka aan fadhiyaan ku weydiiyaa. Hadduu isagu iisii sheego yidhahdo waa intaasaan sitaana, waa saxun baan ku idhaahdaa. Ma weli may dhicin inaan idhaahdo way yar tahay oo waxaan dad la hortegi kari mayne soo buuxi. Middaa waan kaga duwannahay dhaqanka kale runtii. Hadday jiraan waxaan leeyahay laga daaya dhallinyarada. Qofku intuu soo helo ee uu ku soo talagalo ha loogu fadhiisto, waayo ceebna kaa raaci mayso, dhibna kaa raaci mayso, ee waa la isku guddoomsanayaa, waa lagu kala guddoomayaa. Taana inay weji wax jira baan leeyahay inay qoraaga, laakiin anigu dadka ka howlgalaanahay inaan lagu celin. Haddaan dee ku celiyey inanka waa inaan ugu daraa oo yidhahdaa inta anaa ku daraya, intaas inagu munaasaba.
Waa tahay.
Dee waa ka baxay.
Waaye Filsan baan u wareejinayaa oo qaybna ka ah wasaaradda arrimaha bulshada. Ka wasaarad ahaan, maadaama aad ka tahay waaxdan arrimaha bulshada qayb, maxaa arrintan aad ka dhawaajisay ee aad qirsan tahay ee aad maanta noo sheegayso ka wasaarad ahaan idinka qorshaysan, maadaama aad ogtihiin?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Kolley dee diinta islaamku may odhanin hala xadido gabadha guurkeeda. Siday tahay anagu ma xadidi karno oo ma odhan karno intaa gabadha ha lagu meheriyo, intaana ha lagu aqalgalo, laakiin waan dareensannahay ka wasaarad ahaan iyo ka shaqsi ahaanba, anigu waan dareensanahay inay jirto arrinkani. Marka waa loo baahan yahay kolley in wacyigelin laga sameeyo, talooyin badanna la yskaga noqdo.
Wax qorshayaal ma ka leediin?
Kolley waan rajaynayaa.
Waad rajaynaysaa. Waa tahay. Waxaan jecelahay daawadayaasha, martida inaan ku soo dhaweeyo iminka wixii su'aalaad haysaan inaad weydiisaan suldaanka, labada qoraa, Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Tukaale iyo Filsan. Ciddii su'aal haysa waynu ku soo dhaweynaynaa. Marka qacanta taagaysaan, habluhuna waxaan jeclaan lahaa inay soo dhiiradaan iyaguna, maadaama ay roolka ugu weyn iyagu leeyihiin habluhu. Waayahay, magacaaga, qofku magaciisa ku bilaabayaa, su'aashiisana waa weydiinaya.
Bismillaah, magacaygu waa Nuura. Aad baan u salaamayaa marti sharafta iyo telefishinka CBA TV ba. Horta hadalkii ayaan yara falanqaynayaa suldaanka iyo sheekha. Sheekhu wuxuu yidhi dumarka ha la soo bandhigo. Culimada reer Somaliland haddii ay dhab ka tahay, maxaa loo arki waayey sheekh intuu masaajid ka kacay yidhi inantaydii baan soo bandhigayaaye, yaa mas'uuliyaddeeda qaadi kara oo iga guursanaya? Talabaadee ah inuu guurku qaali yahay, annagu taa ma aaminsani, waayo maanta Hargeysa oo aynu ku sugannahay 10,000-na hablaha waa lagu guursadaa, $1,000-na hablaha waa lagu guursadaa. Marka anigu waxaan aaminsanahayba ayeyday sidii lagu guursaday iyo maanta inaanay isku mid ahayn. Ayeyday waxaa laga bixiyey 100 halaad, baarqab, faras iyo qori. Aniga laygama bixinaya intaas. Nin maanta ku soo dhici karo oo haystaana ma jiro. Marka waxaan leeyahay guurku qaali maaha, dhallinyaradana yaan sas lagu ridin. Nin walba intuu haysto ayuu ku guursanayaa. Hablaha la soo bandhigayaana bal dee sheekhyadu hayna hogaamiyaanoo sheekh maanta ha idhaahdo inantayda aniga ina 15 jira guriga ii joogtee, dee waxaasoo inanoo dhallinyaro ayoo iskaabula yaa mas'uuliyaddeeda maanta qaadi karaya.
Waa tahay. Waaye, sheekhaa ka jawaabi doona aynu u dhiibaynaa. Inamadan waxaynu isku raacinaynaa saddex ama afar su'aalood baynu isku raacinaynaa. U dhiib, magacaagana ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdalle Gaaxnuug.
Aad iyo aad baan u salaamayaa banalka iyo marti sharafkaba. Mar haddii bulshadu imika ay taagan tahay waa qaali iyo maaha qaali, idinka intiina halkan joogtaana aad afartiinina hogaaminaya, saddex ka mida ay taagan yihiin oo la odhan karo wadar iyo waaxid wadartaa badan. Saynu wada ogsoonnahayna, dee ummadda meel isugu timaada ama labada qof ee heshiiya hadhow tolo waxay u gudbaan qoys. Qoyskuna wuxuu ku tiirsamaa abtirsiin iyo mansab soo jireena, kadib qaran buu noqdaa. Marka qarankii haddii ay bilowgiisii aasaaskiisii uu rugni qaaliya uu ka soo bilaabmo, ma la odhan karaa meel kasta oo la gaadhaa waa qaali bay noqon kartaa? Sidoo kalena iyadoo baahidii kale ee taagnaydna 10kii qofa meel soo istaagaba aanay wada awoodahayn inuu wixii qaaliga ha la gaadho, may noqon kartaa in qaaligii la wada sameeyo? Teeda kale, suldaankana mid baan weydiinaya. Runtii waxaad ka mid tahay mansabyada bulshada hogaamiya. Maanta adiga haddii aad yaqiinsan tahay in qaali la sameeyo oo ka aad bixisaa wax qaaliya laga bixiyo, adiga taadana wax qaaliya laga bixiyo, waa sax, adugu waad kartaa. Laakiinse bulshada kugu tiirsan ama 100 inan oo kaa dambeeyo adiga kugu tala qaata, ma ogashahay inaad adigu ka bixiso, masabkoodana aad qaaddo, meel aad la timaado dhinaca qaaligaa weliba?
Waa tahay, waa yahay. Inankan fasfanska ka xidhan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdimahad. Dhammaantiin waa mahadsantiin kasoo qaybgalayaashii, marti sharaftaba, suldaanka iyo sheekh iyo qoraaga iyo Filsan, agaasime Filsan. Aad baan ugu mahadnaqaysay dooda uga qayb qaateen. Kolley waxaan la qabaa anigu inaanu marka la doonayo su-aal laga jawaabo ama waa strong agree inuu qofku si xoogada wixii ugu raaco oo walaac weyn laga qabo, iyo inay normal tahay oo la odhan karo qaaligu waa jira. Marka waxaan la qabaa anugu aragtida suldaanka ah inaanu qaali xaddaaf oo laga qayliya jiri karin, oo waxay ku xidhan tahay de magaalada iyo Su-aasha waxaan intaas waa common.
Wixii su'aala.
Waxa guud ee saameynayaan waxa weeye de waa kulle dhaqaalaha dalka. Marka su-aasha waxaan kusoo ururinayaa, nolol baa laga yimi ah in dee dad baadiye ku nool baynu ahay. Saas awgeed dhaqanka xataa aynu wax ku kala qaadan jirnay waxyaabaha soo kordhay ile guurka imika ashyaadan baa la odhan qaaliba ka dhigay, tusaale ahaan gabaatigii, meherkii, maxaa la yidhahdaa, isbarashadii, waxyaabaha dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan maadaamaynu usii guurayno dee hab casriya, sidee baa loo soo ururin karaa bay idinla tahayoo si qarashkuna usoo koobmo, maadaama cabasha timiba, si cabashadaasuna usoo koobanto, dee waxa dadkii satisfied ku yihiin oo dhallinyartii ama hablihii iyo nimadiiba ku qanacsiinna loo helo, seebaa noloshaa laysu waafajin karaa ood xal u aragtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Dhammaantiin marti sharafta iyo dadka daawanaya kulligiin waa salaamaya. Aniga waxaa weydiinaya su-aasha Filsan baa haysta. Filsan waxay dhahday 10,000 ayaabaa qarashka gelaya maanta xafladda iyo arooska. Gaadhihi Hargeysa dhex marayaa 10,000 la siista. Qof dhan oo maamuus la hooyo soo xambaartay oo soo korisoo qarash soo galay, 10,000 waa raqiis ayaa anugu leeyahay. Meherkana ugu yaraan waa 100,000 oo doolarka Maraykanka laga dhigaa, sababtoo ah guryaha Hargeysa ku yaala ayaa 70,000 ah. Qof dhan oo warshada haddii Ilaahay isku kiin daayo, cimriga isku kiin dheereeyo, na dhayeel maaha. Filse waxaa leeyahay gurigaaga alaabta ugu qaalisan way taallaa, xanaga noo bahdilaysa. Raqiisna ma gelayna insha Allah. Waxaana rajaynayna inamaduna doorkooda ka ciyaaraan oo hablaha ay u huraan lacagta, iyagaba hablay la dhasheen. Waxay sugayaan inay hablahoodu magac yeeshaan, ayna ku faani karaan inantoodii intaasoo waxbaa laga bixiyey, dee dhiiggiisuu doonanayana waa toodoo kale. Markaa wax raqiisi ma jiraa bale.
Waayahay, Filsan baynu ku bilaabi doonaa su-aasha qoyan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashay su-aal muhiima ayay weydiisay. Dumarku raqiis maaha, waa boqorado, waa hablo lagu soo tabcay oo waa run, waxbay soo barteen. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano in wax lasoo bariyo, lagu soo tabcayey, laakiin micnaheedu taas ma aha in ay guurkeedii qaali ka dhigto. Haddii guurkeedii qaali ka dhigto oo aanu hayninba qofka ay isjecel yihiin ama ay adduunyada ka soo xulatay ama ay akhlaaq iyo diin ku soo xulatay, waxaa ku dhacaysa guur la'aan. Guur la'aan markay ku dhacdana ubad la'aan baa dhacaysa. Dhammaanteen ubad la'aantiina wayna saameynaysaa waddan ahaan oo dadkii bulshadii way yaraanaysaa. Iyadiina ma noqon karto hooyo oo hadiyaddii ugu qaalisnayd ma heli karto. Markaa si ay u hesho waa inay waxaan leeyahay guurkeeda ha fududayso. Yacni ma lihi anigu $10,000, 10,000 iyo 20,000ba hadduu inanku hayo.
Wax macnama samaynayso, waa caadi. Laakiin haddii aanu haynin, waa inaanad guurkaagii ku xidhin hanti ama adduun. Waa inaad u aqli celisaa hablaha ee kula qayrka ah ee lodkaaga ah oo aad u sheegtid in haddaad heshid sawj xalaala oo akhlaaq leh oo diin leh inaad guursatid. Marka waxaan leeyahay hablaha guurka aynu fududayno si aynu ugu noolaano xasilooni iyo nolol fiican. Markaad nin wanaagsan oo akhlaaq leh aad guursatid, aanad ku xidhin hanti, Ilaahay subxana watacaala adduunyadii kale uu kaa kaafinaya oo waxaad noqonaysaa qof adduunyadii kale oo dhan heshay. Waxaad noqonaysaa qof riyooyinkeygii ka midho dhalisa, oo waxaa laga yaabaa ninkaas inaanu ku dhibin una xataa riyooyinkaaga kaa hor istaagin, sababtoo ah markii horaad ayaad guurkaagii aanad ku xidhin ku dayasho gabadh kale ama aanad ku xidhin adduunyo kale. Marka waxaan leeyahay aynu guurka fududayno si aynu nolol fiican oo raaxa leh dhammaanteen aynu ugu noolaano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley dee dunidu waxay maraysaa tadawuraad, kolba duruufta la marayo unbaa xukunkeeda laga hadlayaa. Wakhtigaa hore iminka ma joogno, laakiin wakhtigan casriga ee iminka joogno uun baynu inagu qiimaynaynaa xaaladaha taagan. Qaalinimada markaan ka hadlaynana, qaalinimadu waa mid nisbiya. Nisbiyadu waxa loo yaqaanaa waa mid yacni ku xadidan dadka laga hadlayo iyo duruuftooda iyo dhaqaalahooda. Yacni waxa weeyaan innaga dhaqaalaheenna marka la eegayo, waa guurku waa qaali baa la odhanaya, laakiin marka la eego meelo kale, marka la eego dakhligan iminka aan bixinayna innagu iyo lacagahan aan u haysana inay qaali tahay, marka loo eego qolada Carabaha oo kale, dee iyaga Carabtu waxa weeyaan lacag ka badan Sacuudiga oo kale iyo dee lacaga aad u fara badan. Xataa waxaan maqlayay dumarkii oo iminka soo baxay oo mudaharaadaya oo ku mudaharaadaya in guurka loo jebiyo. Inaad daawateen baan maleyna, TV-yada aad ka daawateen. Dumarkiibaa intay dibadda u soo baxeen markii guur la'aantii ay ku badatay ayay dibadda u soo baxeen oo way mudaharaadayaan, waayo lacagta la bixinaya aad u badan oo xataa iyaga nisbi ahaan marka la eego iyagiibay qaali xataa ku noqotay. Markaa meel walba kolba dakhliga uu ku xidhan yahay. Innaga waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa un war waxaan la bixinayaa ayaanu caqabad ku noqonin in guurkii la gaadho. Waxa weeyaan hadduu qofku haysto uu awoodayo waa sax, looma diidana, laakiin qof laba qof oo isjecel oo doonaya inay guur gaadhaan oo ahdaaftii wanaagsanayd ee guurka ay xaqiijiyaan, haddii ay ka hor istaagto oo ay caqabad ku noqoto wax aanu karaynin ayaa laga hadlaya. Marka waxa weeye wax aanu karaynin duruufaha markaa kala duwan oo dadka laftoodii baa dee ninba xaalad oo duruufihii iyo dhaqaalahoodii baa dadka kala duwan. Marka gabadhan waa inay xeeriso oo aanay ku xisaabtamin noloshu inaanay ahayn marka hore. Anu waxaan markhaati ka ahay oon dhallinyaradana u sheegaya, guurka kuma xidhna qaninimadu wakhtiga hore ee la guursanayo. Waxaa laga yaabaa wakhtiga hore ee la guursanayo, sida ay sheegtay Filsan, in lagu guursado bilaa shuruud ay gabadhu kugu raacdo adigoon waxba haysan, laakiin marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeeyo. Waxaan ogahay oon kaloon idiin sheegayaa, dhammaan dadka dhaqaalaha maanta haysta dhammaantood waxay dhaqaalaha heleen intooda badan markay guursadeen kadib. Markii ay guursanayeen waxba may haysan. Markaa gabdhaha waxaan u sheegaynaa oon leenahay, wiilasha aad arkaysaan ee maanta dhallinyarta ee magaranaysa aan waxba dhaqaale haysan, dhaqaalaha ku xidhina. Waayo wiilku maadaama uu dhallinyar yahay, maadaama uu akhlaaq leeyahay, maadaama uu nin shaqaysanaya uu yahay, waxaad ku kalsoonaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qani yeelayo. Oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu sheegay: wankixul ayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allahu min fadli. Ibnu Mascuud ayaa waxaa laga sheegay waxau yidhi: iltamisuu alqinaa fi nikaax, waxaad ka raadisaan qaninimadaba, waxaad ka raadisaan guurka. Markaa qaninimadii, guurkii qaninimada laga raadinayay, haddii caqabadaga lasii hordhigo oo qofkii waxaanu karayn lagu sii xidho oo dabadeedna lagu cajsi geliyo oo dhallinyartii marka la yidhaha guurso uu leeyahay niyo arrimaha guurka ma karayo oo dee waxaa iyo waxaasa iga taaganoo dhaqaalamaysa. Dhallinyarta qaarkood, inamada qaarkood, xagga gabdhaho keliya maaha, ayaa qaarkood u sabab yihiin inay guurka qalan. Waxaad arkaysaa nin jaamacadda ka baxay oo mastara oo waxa weeyaan waxbarasho uun ku jira oo isagoo master maraya lagu leeyahay ninkaasi weli waa doob. Markaad weydiisa aad tidhaahdo maxaad u guursan weyday, wuxuu ka fikirayaa guur mithaaliya oo yacni aad u sarreeya, guurkiisu inuu noqdo guur maskaxdiisa yacni guur caqaaliya oo xaflad weyn la sameeyo oo wax fara badan lagu bixiyo. Kadib markuu naftiisa qiyaasana lacagtii ma hayo, markaa dib buu mar walba u dhigayaa. Marka waxa weeyaan inama noocaasina way badan yihiin. Marka maalinba waxaan arkay shan lix ninan oo dhallinyara oo rag waaweyna oo da'dii 30-ka wada dhaafay oo meeshan soo wada fadhiya oo jaamacado ka wada baxay, inay macallimiin jaamacada xataa ka yihiin qaarkood.
Intiiba waxa lagu leeyahay may guursan. Markaad weydiisan waxaa ku leeyahay weli guurka dhaqaalihiisii baanan ayaan diyaarinayaa buu ku leeyahay. Marka inamada laftoodu qayb bay ka yihiin.
Waa tahay, Suldaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Nuuro waan u mahadnaqayaa oo kelmadda way xasuusisay. Faraska iyo qorigaa waan ka tegey. Marka 100kii halaad qiiminayey qiimeynaya konton ka dhigayey. Farasku horta wuxuu ahaa gaadhi, ma aha kanayn magaalada ku wadan ee tagsiga. Gaadhi laamina maraya, rafna maraya buu ahaa. Land Cruiser buu u dhigmayaa, waa $20,000. Qoriguna 2,000 buu maanta maraya. 22,000 horta waa lagu daray qiimadii hore idin sheegay. Inagu gaadhaynu haynaa imika weli miyay jirtaa xaflad meher oo ay ka dhacday yaradkii waxaan u bixiyay gaadhiga Land Cruiserka? Miyaynu haynaa weli? Inaan laga bixiyay miyaynu haynaa? Ma qaali garoobi hadduu guurkiiyo inaan bahalka iyo waqsan. Cabdalla waxaan leeyahay, aniguba kula mid baan ahay. Inamadayda imika caawa wadaan kula joogo, hadday isleeyahay kaa ha guursadaan, ma haye waxaa lagu karo lagu guuriyo. Waa shaqaysta baa le markaan shaqaysteen guursadaan. Kuwaas sheegtay naga hooseeyana waxaynu u garaacaynaa, waxaynu leenahay la dhiirigeliyo shirkadda Telesom barnaamijkaa keentay, shuruudaha badanna ka dabci aan idhaahno, shirkadaha kalena aan ka doonana aan ka dhiirigelino isu guursiga. Tarantaa timi waxaa lagu celceliyey guurkaa xidhiba doono tarantaa yaraanaysa. Waar tarantu yaraan maysee, halkan aynu kaga doodnay guurkaa qaaligaa malaa waxaa ka fiicnayd inagoo ka doodna waar maxaa aayaddii qur-aanka ahayd ee dumarka laba guursado, saddex guursado, afar guursada aynu u dhiirigelin weyne? Maxaa guur keliya inagu kalifay reer Somaliland? Waxaynu u badannahay 80% nin gabadh qura qabee, maxaynu laba iyo saddex iyo afar guursan weyne? Doodaan ku celin halkaasi tarantu ka imanaysaa. Haddaynu doonayno ummadaha kale inaynu ka badanno iyo haddaynu doonayno inay rasuulku calayhi salatu wasallam wuxuu ummadaha kale aan ka batay guurka badiyeen, guurka iyo taranta badino. Waxaan leeyahay dooda ha laga dhigo maxaa ragga Somaliland laba iyo saddex iyo afar u guursan waaye. Haddii marka hore habluhi taageersanaa imka ay u kacaan oo ay yidhaahdaan labadaa ma ogolin iyo saddexdaas. Waxaan leeyahay xagga aan dooda u bedelno, laakiin guurku qaali ma aha. Welina maynu gaadhin inaynu nidhaahno inantaa maanta waxaa laga bixiyey. Anigu horta meherkii ugu badnaan joogo 30,020,000 oo doolar baa laga bixiyey, laakiin inaan madaxweynaha guursanayey, inaan madaxweyne dhalayoo maalintaa waxaan nidhi waa kuwa madaxweynayaashu dhaleen malaa shicibkeeni arrintan ma khusaysa, ayaan dheg loo dhegtaagin. Inaan madaxweyne Puntland dhalay oo inan reer Somaliland siinay buu ahaa. Kaas aniga igu qaalsanaa intaan arkay. Waxaan leeyahay guur halkaa gaadha iyo mid la yaraa yaradkaa waxaan u bixinay gaadhiga ama labadaa gaadhi weli maynu gaadhin. Intaankaasi inagu iman aynu dooda u bedelno maxaa loo guursan waayay laba iyo saddex iyo afar. Halkaasay tarantu ka soo baxaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sheekha u gudbi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, baaraka allahu fiikum. Aad baa loogu celceliyey runtii oo looga dooday, si fiicanna way u dhigeen walaaluhu. Anigu laakiin horta mid baan aaminsanahay, geelan laga celcelinayay ee 100-ka halaad baa laga bixiyey, anigu ma aaminsanin horta inuu dhammaan Soomaalida aan ka wada sinayn. Waa arrin nisbiya. Qaarkood waxaa laga bixin jiray 20 halaad waan garanaya, qaar baa 30 laga bixiyey. Horta 100-ka halaad dadku kama wada sinayn, aynu ogaano. Midda kale, islaantaa kama soo qaad berigaa 100 halaad, dee xooluhuna sidanun bay ahaayeenoo geelan iminka wax weyn nala ah meel walba wuu joogay, sida adhigaasu aha runtii wuu badnaa. Ta kale, geelaa mooyaane biil iyo allahuma salli calaa Maxamed, hurde iyo fadhi iyo maalin walba waxaan ma jirin, iyo iskuulle iyo jaamacado ka bixiyo, qarshiyaadkaasi ma jirin dadkii hore. Intaa 100-ka halaad hadday ugu badato, qaarna 20 halaad ahayn marka laga bixiyo bes, xaabadeeda, biyaheeda, waxoo dhan waa bilaash. Nolol waxay ku noolaan aad u macaan oo degan runtii xaqiiqatan ayay ku noolaan. Marka anigu marnaba 100-ka halaad had iyo jeer meelo badanna waan laga dhawaajinayo, 100 halaad baa lagu meherin jiray, laguma weherin. 70% waxaa laga yaabaa inaan ay ka yaraayeen hadday doonaan, oo ma aha, waa arrin nisbeheed. Taasna halkaasaan leeyahay. Inantaa su-aasha ayna weydiisay, haddii Alla ka dhigo, halka meherka horta su-aalo badan baa igu soo dhacayo iga lolumay runtii. Meherka oo kale waa wax one time isagu hal mara, laakiin dhibtay ugu weyn iga soo martay had iyo jeer marka dhaxalka lay keeno ayaan idhahdaa, war idhahdaa odaygii wuxuu ka dhintay islaantii baan idhahdaa meherki mee? Markaasaa lagu leeyahay sheekho intaasoo halaad buu ku meheray, 20 meher ama keena geli mamuu bixinba. Marka bahalkaa horta hablahana mid baan caawa u sheegaya, bilaahi calaykum, haddii raggu meherka idin siiyaan idin qadimaan, ha ku celinina. Dhibta hablaha ka taagan waa taas. Rag badan baa waxay ku leeyihin sheekhu haddaan meherkii bixin lahayn, inantu waxay moodtahay in la furayaba. Qaata wixii la siiyo, waayo rag fara badan baa markay dhinteen aan arkay 22 sano malaa wax dhexlayay, saddex iyo afar nin waxaan ahayn baa dumarkoodii mehersiiyey. Inta kale marka ay dhinteen baan uga qaaday, soo siiya, ayaan qabriga lagu cadaabinay.
Runtii markaa laakiin guurku waa arrin adag xaqiiqatan. Cid kastaaba fikradii dunta aaminsan, waa xaqiiqo jirta maanta guurkeennu inuu adag yahay. Fadhigii, hurdadii, xisaabi $8,000 bay ku kacaysa, soo garan maysid. Macallimiin fara badan baa xitaa ku hamiyayey inay haddaa la ka dhigo meelaha u baxaan, baadiyahaasoo kale, Etoobiya kala tagaan, meel kale ka soo guursadaan. Inan baa igu yidhi, waxaan doonayaa inaan meelaha kasoo guursado oo dabeetana anigoo xaaskii wata uun aan halkan la imaado. Dee waxaan adigu duruuftaada qiyaas, adigu duruuftaada qiyaas. Ta kale, inuu guurku yaraada waxaad ku garanaysaa Hargeysada aanu joogno. Waar nin weynoo 50 jiro ayaa wuxuu ku leeyahay marka tiraa ma guursatay, sheekh ciyaal xaafad baanay. Maxaa ciyaal xaafada? Waa halkan gowdhaha. Marka waxba yeelan ismacaaneyn midharkeena karkarayo. War dadki waxaan ku yidhi anigaa dhalinyarta intaa ku dhex jira oo haddii alla ka dhigo jaamacadihii jooga oo intaa masaajidadii ka dhigaya, problem weyn baa ka jira. Guurkii in yar baa kari karta. Rag badan baa 35 jir iyo 40 jir iyo 45 jir midhan baa badan. Marka insha Allahu tacaala anigu maanta waxba qalbiga kasoo dhacaysay, war Somalilandna miisaaniyadda ha ku dartaman iyo haweenay ku dartaa bay ahayd guurkaa in bajad lagu bixiyo. Dee balagaasimaanu sheegaynaa.
Waa tahay, su-aal baa jirta Nuuri ku weydiisay.
Su-aashii la weydiiyey, haa, maasha Allah, bandhiga hablaha. Horta halkaas war baabay keentay bandhiga horta hablaha. Horta bandhiga hablaha buuggaygana waad u noqon doontaane. Anigu dhowr qisan soo arooriyey oo wadaadkii Ismaaciil qisadii markii dhaweyd soo arooriyey, Saciid ibn Musayib, qisadaas oo kaamila oo dhammaystiran buuggayga Badhaadhaha Guurka ayaan ka sheekeeyey, iyo qisooyin kale oo ka dhacday Suuriya, ka dhacday meelo muslimiinta ka badan dhacday inay dhici jireen oo dhaqanada ay ahaayeen. Ta kale dee inantaada tuur laguma laha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa jaa'akum man, ee shardi buu ku xidhay, hadduu idin yimaado man tardawna diinahu wa khuluqahu, diintiisa iyo akhlaaqdiisa ninaa ka raalitan hadduu idin yimaado, fazawijuuhu. Inantii lagu tuuri maayo dee nin xun hadduu ku yimaado diintaaba kulaha siinina oo ama taarik salaada ama shaarib alkhamriya lama siinayo. Laakiin nebigu wuxuu yidhi qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa leh. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay inani ama xabaal ku asturnaantay maxay ama nin ku asturnaantay. Weliba waqtilfitan bayn joognaa maanta, ogaada hablow haya iyo dhalinyarta waxaan u sheegayaa waqtilfitan. Habeenkii markaan 9-ka habeenimo markaan soo maro habla aan dhahdo talow hablahan miyaana guryo ka imanin 10-ka habeenimo, 11-ka iyo dhalinyaro midhana isku wada loohan mala habeenkii khayriyadii intaan ma martaan niman yaawe ayaad arkaysaa. Runtii dadkaasi maxay la wareegayaan? Guur la'aan baa jirta. Marka hawshaasi daweyn fara badan bay u baahan tahay, daweyn fara badan bay u baahan tahay.
Waaye.
Halkaa bandhigaas waan ku khatimayaa, iga raali haw. Bandhigaas hablaha way dhacday inay dhacday. Soomaalideena hore xitaa dhaqankeennu, inkastayna dhaqanka sida suldaanku sheegay ayna dhaqan ahayn inuu masaajidka intuu ninku iska taago uu yidhaahdo inantaas, laakiin way dhacaysay si nisbiya oo imika wadaadada oo kale iyo intaasoo waxaad maqlaysaa inan baa la siiyey oo lagu ixtiraamay. Imika miyigaasoo kale way ku jirtaa dhaqankaas. Ha, waa la siiyey hablaha, ninka fiican aad aragto inantaada waad siinaysay, waa dhaqan jiriyaan wala. Laakiin inagu masaajid intaan ka kacno waa intaasoo hablood baan hayaa may dhicin, laakiin Carabta way ka dhacday. Insha Allah taasina waa iska iman doontaa xagga waadadeena. Mar dee habli baa batooyo, raggii baaba yaraadee, khasab baabay noqonaysaa filaya berdhow inuu nin walba nin shiishi doono. Billahi tawfiiq.
Waaye, laba erey buu ku darayaa arrinta bandhiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta tabandhigu macnaheedu ma aha in masaajid laga kaco oo dee gabadhi la yidhaa ayaa guursanaya, taa looma jeedo. Laakiin waxaa loo jeedaa sida ay ka dhawaajiyeen in gabadha nin fiican inta loo raadiyo laga dalbo oo loo bandhigo, la yidhaa bal ka waran heblaayo gabadhayda, ninkaa loo bandhigo. Waayo waxay ka dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Xafsa binu Cumar, Cumar binu Khadaab gabadhiisii ayaa ninkiibaa ka dhintay. Kadibna wuxuu u yimiday laba nin oo qaaliya oo ma garanaysaa ka mid a khulafaa raashidiintii. Abubakar buu ku horreeyey, Cuthmaan buu u bandhigay. Cuthmaan wuxuu yidhi anigu wakhtigan inaan guursado diyaaruma yihi. Abubakarna wuu u bandhigay. Abubakar markaa waxa weeyaan waa ka aamusay, wuu ka aamusay. Kadibna muddo kadib ayaa waxaa soo doontay Xafsa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi markii aan u bandhigay gabadha Cumar, markaan bandhigay dee Cuthmaan wuu ii caddeeyey warkiisa, laakiin Abubakar wajadtuhu fii nafsi, yacni naftaydan waa waxbaan qalbigayga aan ugu hayay. Marka wuxuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi Abubakar isaga oo nebigu hadal hayo Xafsa. Marka waanan nacay buu yidhi inaan sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan fidiyo oo aan sheego oon idhaa nebigaa hadal haya. Markaa saasuu isagu u aamusay. Marka maxay daliil u tahay in gabadhaada nin wanaagsan aad u bandhig? Macnaheedu ma inaad iclaamiso ood Ama TV-yada ka sii dayso ama dee masaajidada ka kacdo, laakiin nin wanaagsan oo fiican inaad hoos hoos ugu sheegto ood u bandhigto, bandhigu waa sidaa, waana tay naga maqan maanta wax badan. Waayo gabadhani waxa weeyaan caadifad iyo waxaa laga yaabaa meel qaldanba inay ku dhacdo, laakiin odaygu wuxuu garanayaa meesha u fiican gabadhiisa.
Waayay habluuna inay soo dhiiradaan sidii horen u baahanahay. Qoladaa dambe, xagga dambe, inanka shaadhka liidkaa wata, ninka shaadhka liidkaa wata, magacaaga?
Magacaygu waa, bismillaah, horta marka hore aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Fahmi. Su-aasheedu waxay si xooggan ugu socotaa Suldaan Maxamuud, rabbi raalliha ka aadee. Su-aasheedu waxa weeye, waxay daba socotaa qisadaas ka sheekee baan islaamka uu ka sheekeeyey qoraagu, aad buu u mahadsan yahay. Xafsa bintu Cumar binu Khadaab, maxay ahaday nebigeennu markii dambe guursaday. Qisadaas waxaan uga dan leeyahay waxa weeye, suldaanka waxa ka soo baxday kelmad ahayd dhaqankaasi waa dhaqankii Carabta. Innagu Carabta iyo dadkii taabiciinta ahaa ee diinteennu dee ka soo tafiirmatay waxaynu kaga dayanaynaa maxay ahaday dariiqa saxdaa iyo sunnaha saxdaa ay qaateen. Markaa suldaanka waxaan suldaanka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, maadaama uu aabbahaas Cumar binu Khadaab oo ka mid ah cashar mubashiriina filjanna uu raadinayey inantiisa nin wanaagsan oo maxay ahaday u guursaday, isagoo asxaabtii kale usoo bandhigaya markii nebigu guursaday, bal ka warram suldaan haddii maxay ahaydey salaadiinta dalku intay shiraan, anigu waxaan aaminsanay dowladdu haddii ay maanta tidhaahdo aabbuhu si friya inantiisa ha ku bixiyo inaanay dowladda amarkeeda qaadanayn, laakiin dhaqankeennu maadaamuu qabiil yahay inay salaadiintu shirto oo ay soo saarto jufo walba inay maxay ahaydey shirkaa aabba kasta ay ku furaan inuu inantiisii u daydayo inan wanaagsan oo sida inamada bartan fadhiya oo la idhaahdo maxay ahaydey waar inantii maiga guursanaysaa, isagoo inankii soo baadhay. Suldaankaan anigu intaa weydiinaya. Wassalaamu calaykum, aad baa umahadsantihi.
Waay, waqtigu iskurayaa, waxaynu u baahannahay inaan aaraarta ka saarno inamadan kale, inanka shaadhka madow leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Magacaaga?
Aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Anigu su-aalo cid ma weydiinayo, laakiin waxaan ku darayaa in yaroo aan islili madashu way u baahan tahay baan ku darayaa. Waa lay maqlayaa soo ma horta? Intaan ku daraya waxa weeyaan, horta waa mide yaradka waxa la yidhaahdo ragga aan bixinin oo aan dumarka siinin, saa darteed baa dabeetana ay laba jeer un timi, ama goor uu ninku dhinto oo gabadhii looga qaado Meherka sooray, amaba goor ay kala tegeen oo dabeetana ay noqotay qasab in meherkii la bixiyo.
meherka.
Marka tan boorinaya waxa weeyaan dumarkuna inay ku baraarugsanaadaan ay tahay inay waxay xaq u leeyihiin oo tahay, ragguna ay tahay in ayagu bixiyaan oo ay dumarkii ay siiyaan.
Magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iid Hayaan. Dhammaan waan islaamaya matar sharafta. Su-aashaydu waxay si toosa ugu socotaa Suldaan Maxamuud. Suldaanku wuxuu ka dhawaajiyey inuu guurku aanu qaali ahayn, runtiina dee waa la wada ogyahay guurku inuu qaali yahay. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey barnaamijka Telesom oo ah barnaamij marketing ah oo runtii aan damaanad qaadayn dhammaan dhallinyarada guurkooda aanu damaanad qaadayn. Markaa suldaanka waxaan leeyahay, maadaama guurkii aad tiri wuu jaban yahay, dhallinyaraduna aanay awoodin maanta guurkan taagan, la tegitaanka maanta ka fudud markaa guurkan taagan, ma laga yaaba maanta la tegitaanka intay iskugu wareegto weliba suldaanka gurigiisa ka bilaabanto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Yuusuf Maxamed Xareed. Waan salaamayaa marti sharafka iyo ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan. Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo marka suldaanka laga reebo saddexda xubnoode kale ee iska waafaqay guurku hadda waa qaali. Waxaan leeyahay, waxaynu ognahay guurku waxaa la yidhaha xoolo dirqi weeyaan. Haddii maanta waxa weeyaan nin dhallinyaro israa guurso ambaba inan dhallinyaro israa guurso, waxaa laga yaabaa intaan ehelkeediiba gaadhan intay asxaabtahay inay u guursaba. Laakiin mar dhow waxaan ognahay markuu reerkii uu dhaqmo ee uu guri galo, hadday noqoto masaariif, hadday noqoto kiro, hadday noqoto waxbarasho, halkaasu barnaamij ka soo baxa oo dee xabaal iyo ninkeed loo kala teg bay noqotaa. Marka waxaan leeyahay, ma waxaad u jeedaan masaariifta iyo maciishadda qaali ah Mise guurkaa qaaliya? Inaad intaad noo yar kala caddaysaan baan jeclaan lahaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saamiye Xasan Ereg. Waxaan weydiinaya anigu su-aashayda Filsan. In badan waxa lagu soo celceliyey qaliyowga guurka waxa kow ka ah inanta iyo hooyada. Guurkuna meherku waa xagga dambe. Inantu waxay xaq u leedahay waa meher, meherkuna waa xagga dambe. Waxaa ka soo horeysa gabaati iyo yarad. Gabaatiga iyo yaradka waxaa qaataa inanta odayaasheeda. Marka muhiimaddu waa inay raggii qaateen. Markaa ma la odhan karaa qaliyowga guurka waxaaba kow ka ah ragga? Sababta kale jirta waxa weeye, kowga aan odhan karaa way uga yihiin, haddaan maanta aabbahay aan u tago oonu idhaahdo inan yaroo shilin haysan baan guursanayaa, wuxuu igu odhanayaa waxbaan ku baray, ma guursan kartid inan yaroo shilin haysan, amaba wuu erayayaa oo wuxuu doonayaa mid lacag leh. Marka ma la odhan karaa ragga ayaa ka ah qaliyowga guurka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Kolley guurku maaha oo keliya maalinta meherka, yacni gurigii oo dhan baa ku jira. Waa run oo ragguna qayb bay ka yihiin, laakiin aniga waxaan leeyahay waxaa sababta ugu weyn leh hooyada iyo gabadha. Waxaan ugu saleeyey baan idiin sheegi doonaa. Horta yarad baa laga soo qaadaa meesha. Yaradka waxaa loo keenaa waa hooyada ama haweenkii guriga ku hadhay baa markaaba yaradkii la keenaa. Dee haddii aabbihii uu qaadanaya waa dhabankii inantoo dhima leh, aabbihii iyo hooyadii waa dad dee gurigii wada jooga uun. Haddii ay jirto in aabbuhu uu idhaahdo nin lacag le ii keen uu inantiisa idhaahdo, taasi waa waxyaabaha aynu doonayno inaan ka takhalusno ee imiga doodani ku saabsantahay. Waa wacyigelin bay doodani ku saabsantahay. Waxaynu u baahan inay wacyigelin aynu samayno dhammaanteen, rag iyo dumarba, aynu imigadan ka bilowno suldaanka, kadibna aynu uu yaraado guurkii oo ay ogolaadaan inuu guurkii uu fududaado. Markaan leeyahay hablaha ka masuulaya hooyadana, waxaan uga jeedaa inantii waxay doonaysaa in loo dhigo fadhiga ugu qaalisan oo maanta 5000 ama 6000 magaalada Hargeysa ka maraya. Waxay doonaysaa hurdada ugu qaalisan oo iyada sidaasi leeg maraysa. Waxay doonaysaa cunto, waxay doonaysaa wiciyadii kale, waxay doonaysaa gogoshii, waxaasoo dhan. Yacni gurigii ugu quruxda badnaa in inantii loo dhigo alaabta ugu qaalisan bay doonaysaa. Hooyadii waxay doonaysaa in hodheel weyn loogu qabto oo inantii intaasoo xeedhooyina loo geeyo. Marka loo geeyo xeedhooyinka, waxaa dhacaysa in lacag lagu soo rido oo dib loogu soo celiyo, oo marka xeedhada inanka loo geeyo lacag baa lagu soo ridaa oo dib loogu soo celiyaa qoyskii. Waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan inay ay dee ka tanaasuli karaan ama ay yarayn karaan haweenku oo ay odhan karaan aynu yarayno hooyadii iyo inantii. Marka saasaan u leeyahay haweenkaa ka mas-uul ah ama hooyada iyo inantaa ka mas-uula. Waxaan u leeyahay waa sidaas. Had iyo jeeraale inantii inan bay ku dayanaysaa saaxiibadeeda ama walaasheed ama cid kale, ma eegaysa baa laga yaabaa dhaqaalaha uu haysto ninka ay guursanaysa. Malihii anigu ha la yareeyo gebigiisa guurkoo, yacni dhammaan dadkoo dhani ha yareeya. Qofkii haysta alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin kii aan haysanin iyaynaan diidin guurkiisa ee aynu guursano. Siday ka dhawaajiyeen marti sharaftu ama yani maxaa la idhaahdaa Mudanayaasha halka fadhiya ama Ismaaciil uu ka dhawaajiyey.
Ismaaciil.
Marka yacni la isguursado kadib dee dhaqaale waa la heli doonaa insha Allah.
Waa tahay. Su-aashaan hore idii weydiiyey oo inankaasi si guud idii wada weydiiyey, aduu Ismaaciil ahaan mikrofoonka u qaado. Maxaa qaaliyoobay? Ma guurka meherka laftiisa qaali ah, yaradka, gabaatiga, mise waxa ashyaada kale ee ka soo hadhay ayaa qaaliya? Maxaa qaaliya?
Su-aashaas wiilkuna weydiiyey, waxa weeyaan qaalinimada laga hadlayaa ma aha nolosha caadiga ah iyo qofku reerku marka la dhaqanayo, laakiin waxaa laga hadlayaa guurka, dhismihii reerka ama guurkii taklifada uu ku kacayo ayaa qaaliya baa laga hadlayaa. Waxaad arkaysaa dhalinyar aad u fara badan oo shaqaysata oo waxa weeyaan mishaarka ay qaataan uu ku filan yahay inay reerka ku biiliyaan, dee ama 300 ama 400 laga yaaba inuu qaato, laakiin waxa weeyaan uu ka baqaya takaaliifta guurka ee faraha badan leh. Marka waxa qaaliga ee laga hadlayaa maciishadda maaha. Haddii guriga la dhiso wax dhibihi kama taagnaba, oo waxa weye reerku iska dhaqmayaa, biilka waa la iska helayaa, waxa weye waxba lama waayo. Laakiin mushkiladdu caqabad sidee looga gudbaa marxaladda guurka ayaa taklifadiisu ay qaali tahay. Kelmad baan ku darayaa oo ku saabsan caqabaadka guurka. Caqabaadka guurka ma aha daraf keliya Inuu mas-uul ka yahay. Atraaf fara badan ayaa mas-uulka ah oo ay kow ka tahay bii'ada iyo dhaqanku. Waxaa kaloo iyaduna mas-uul sida dhaqanku, bulsho walba markay dhaqan leedahay, qofka ku dhex nooli saamayn buu dhaqanku ku leeyahay, oo qof walba wuxuu doonayaa sida ay dadka kaleba u dhaqmaan ama gabdhaha kaleba laga yeelo in laga yeelo. Wiilkuna wuxuu doonayaa sida dadka kaleba yeelaan inuu yeelo. Taasi waa ta guud. Gabadhu qayb bay ku leedahay oo shuruudaha inay ku xidho wiilka, oo dee wax qaaliya iyo waxa iyadu dalbanaysa dalabaadkeeda ay badiso. Aabbuhu mas-uul buu ka yahay siday sheegtay gabadhaasi, oo waa runteeda, way dhacdaa aabbaha haddii gabadhu ay ula timaado wiil fiican oo akhlaaq leh inay yidhaahdaan wiilku muxuu haystaa, ninku muxuu haystaa. Su-aashaasi waa su-aal taagan oo ka jirta bulshada dhexdeeda. Marka aabbuhuna mas-uul buu ka yahayoo dee wuxuu eegayaa dee markaa aabbihii in loo sheego oo la fahansiiyo waxa weeye wiilkan maanta haddaanu waxba haysanin dee berri buu helayaa maadaamuu dhalinyar yahay. Waxa weeyaan kan maanta haystaana berri buu waayi karaa. War tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, adduunyadu meel keliya uun ma taagna. Maanta waa qaninimo, berri waa faqrinimo. Maanta waa faqri, berrina waa qaninimo. Marka waxa weeyaan taana caqabaadku way badan yihiin oo bii'adii baa ka mid ah, gabadhii baa soo gelaysaa, hooyadii baa soo gelaysaa, odaygii baa soo gelaya, yacni dhaqankii baa soo gelaya, odayaashii reerkii baa soo gelaya oo ku xidhaya shuruudo odhanaya annagu lacagtan ma qaadayno. Way dhacdaa.
Waata suldaanka laba su-aalood baa u yaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaa Fahmi baan ku horeynayaa. Ee anuu bandhigga kaa masaajidkaanu haystay markii hore, kan kale waa jira. Marar baar qoysasku markay isku dhacaan baa ninbaa gabadhiisii la guursado, markaasay isku dhaceenoo arrintii baan dhex gallo. War wuxuu yidhi waa berdhowtaan hawl caynkaasa galo, nin odayun baa inantiisii siiyey. Dhaqankeenana haddii ninku inanta ku siiyo waa jirtaa, waa dhacdaa, oo diiddo waa 50kii haddii halaad ayaa lagugu xukumaya. Mana diidi karayno, inantii waan meheriyey, reerkana waa u kacsiyey, dee waanu la xalinay, waa la xaliyey, waa jiraa, waa dhaqan jira. Laakiin mid lasoo bandhiga maaha, waa mid odayga ninkaa ku weynay deeqaya ninkaa uu siiyo inu dhexeeya. Nin baanu maalin hawl wanaagsan qabtay baanu hawl fiican baad qabatay, gabadh baanu ku siinaynaa. Dabeedna wuu naxay ninkii, soo inaanu dhaylo waag taagay iyo wuxuu kaa islaantiiba u sheegay. Dabeedna waxaan ku yidhi waa nin odayo reerkayga beri loo soo bandhigo, waxaa la yidhi nimanba eeg, waxay ninkii hebele inantii naga qabay geeliisu waa badan yahayoo waa dhowr boqoloo inan kale uu guursan karaaye aynu inan kala siino. Dabeedna waxaa la hebelow dee reerku waa iska badhadhaysan yahay, inan kaleanu ku siinayna inaad erma qooqni aanu soo qooqa buu yidhi. Gawdhi miyaadna tilaahi baan ku yidhi maxaad la naxday inay aanu soo qooqo? Markaasuu dhaqaska u qoslay. Dabadeedna waa jiraa, waa dhaqan jira, isna dhibtiisuu leeyahay. Haddii ninkaa usoo bandhigtaa diido xaalkeedaa daba yaalla, waana jiraayo. Had iyo jeer godob reebaa jira oo meelaha wax ka dhacaan baa lagu kala saara dhaqanku, oo ragga si lagu kala bogsado la bixiyaa hablo sideeda kalaa jira. Kaasi waa jira, waanu soconaya. Kii waxaan u soo noqonayaa iid. Waan sheegay iidow qaaligarayntan imkaan hadal haynaababa keenaysaan ku yidhi wuxuu ku dambayn doonaa la tegitaanka gurigaygana guryaha Somaliland buu ka mid yahay.
Waa tahay.
Waxaan raacinayaa inay inantaa inay Saamiyaan raacinayaa.
Saamiya.
Saamiyay, lacagta meesha laga qaato labaa loo qaybsadaa. Lacagta doolarka ahna gurigaa la geeya oo odaygii islaantaa qaata, lacagta gabaatigana raggaa qaybsada, kuwa inanka ka socda iyo kuwa inanta ka socdaba, oo bar baa la celiyaa. Taasi waa taa. Aabbuhuna ma aha haddaad inan u keento talow muu kaa xasilan unbay ka tahay, laakiin adduunka ma aha. Waxaa la rabaa inanka inanta kaa guursanaya dee inuu kaa haysto, kaa hanto. Si kastuu faqiir yahayna ku nicmaysidoo kii shareecadu dhigtun baad u eegaysaa. Laakiin hadduu kaa haysan kari waayo, inantii kudul taagnaatad inay baahideedii dibna aad u milicsato, waxbarashadeedii, moobilka intii moobil aad u iibisay, intii laabtooba loo iibiyey, intii iPad loo iibiyey, intii lagu soo tabcayna eelanka kuu tala, inantiina lagaa kaxaysan kari waayo, lagaa xasilan kari waayo, dee ina dhibteeday leedahay. Marka aabbuhu adduun eegi maayo, wuxuu eegayaa inanteeda halkaa ma ku kafaysmaysaayo, ma kaa haysanayaa.
Waa tahay. Kolley xalka oo kooban baynu soo geli doonaa qof walba, laakiin markaas waxaan idin siinayaa su-aalihii ugu dambeeyey ayaan idin siinayaa.
Bismillaah, dhammaan waan salaamayaa. Magacaygu waa Cabdinaasir. Kolley waxaan arkayaa un laba garab baa loo kala jabo, suldaanko keligiiya iyo saddexda qof ee kaloo iyaguna dhinaca. Kolley an waxaan raacsanaya aragtida ah suldaanka oo ah in guurku jaban yahay oo sidii hore uu yahay. Kolley haddii aynu qiyaasno iminka guryaha jira, Oo guurkii aynu la tegitaanku bato, furniinkuna uu badanaya. Marka waxa weeyaan in xal la raadiye.
Su-aasha ku soo dhow.
Su-aasha waxaan weydiinayaa wasaaradda Qoyska, agaasimaha oo inantaa, haddii aanay dowladda xal u haynin, dee inay sideedan ayay aniga ila tahay inay ahaato.
arrimaha bulshada.
Marka idinku wasaarad ahaan maxaa idin qorshe ah ee aad noo sheegi kartaan caawa?
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay marti sharafta. Waxaan u malaynayaa waa kasoo qaybqalihii koowaad ee khamiis xidhan ee kasoo qayb gala. Su-aasha haddaan kusoo dhowaado, kolley doodda in badan baan dhegaysanaynay. Waxaa shakila oo aan laga murmaynin in guurku uu adkaaday. Dee taana waan wada arkaynaa, iskaabuladii inamadii iyo hablihiiba magaalada way cusleeyeen. Marka su-aasheedu waxay tahay, wacyigelinta marka laga yimaado, ma la samayn karaa? Dee dalka dowlad baynu leenahay dhisan oo dhammaystiran. Ma la samayn karaa cabashooyinkaas xakamo ma loo samayn karaa iyo qaacido oo odayga tusaale ahaan sida inantu sheegaysay, haddii inantiisu ay u keento inan ay ku qanacsan tahay diintiisa iyo akhlaaqdiisaba diida, dowlad xakamayso oo xeer qabto odaygaasoo dee inantaas ay ku hesho calafkeeda, arrintaa ma la samayn karaa oo qaacido ma la samayn karaa, yacni aan cid ka gudubtaan?
Waayo, xeer ma loo dejin karaa?
Haa.
Asalaamu calaykum, dhammaan wada salaamaya.
Calaykum asalaam.
Anu waxaan ku darsan lahaa, anuu dhammaantiin waa idi weydiinayaa. Tusaale ahaan waxaaba tirahdeen ha la jabiyo, waaba la jabiyeyba. Maxay ahayd, saad ogtihiin qof kasta oo dhallinyara wuxuu ku bilaabaa teenager ama waqti da aad u yar buu sheeko ku bilaabaa. Da'dii aadka u yaraa markuu ku bilaabo wiilkii oo inantii guursado, wax badan dee meeshii waxba laguma bixinba, waaba waxyabaaba dee qiimo iska fudud. Ma laga yaabaa taasi inay samayn karto in dee guurkii ay inamadoo ama rag badan ay dhayalsadaan ama isdhahaan meesha haddaan qiimaba ku jirin, dee markii horeba si fudud bay kuusoo gashay, si fudud ba ha kaaga baxdo? Marka taas ma odhan karnaa waddo furayso weeyaan in qiimihii hoos u dhaco?
Magacaygu waa Khaalid. Su-aasha waxaan weydiinayaa suldaankan weydiinayaayo, wuxuu idhi markuu hadlayey, inanku hadduu diido inanta la siiye, lagu yidhi waanu ku hibeynay qaado, waxaa lagu xukumayaa 50 halaad baa lagu xukumayaa buu yidhi. Marka 50-kaa halaada lagu xukumayaa kolley de waa si sharcigay khilaafsanta sharcigeena islaamka. Marka haddana Soomaali nahay, dhaqanka inoo dejisan hadduu sharciga islaamka khilaafo waynu ka tegaynaa. Marka mar kasta miyaynu hogaansamaynaa dhaqankeenna inagoon shareecada aan ku dabaqayno ku miisaamayn? Soo xaleed mar kasta inaynu qaadanaa wuxuu dhaqankeenu dhigayo.
Waa tahay.
Mee dhaqankeena wuxuu waa inuu shareecada waafaqsanaada, wuxuu waafaqsanaanaya shareecada, mana dhaafayo. Laakiin wax jirumaa sheegay, inanku waa inaad hubisaa dee isaga laftiisu kaadinantaada wuxuu sheegay inuu diyaar yahay. Haddaanu diyaar ahayn dhibteedana keenaysu baa sheegay. Taasi waa taa. Miyaa wax kaloo gabagaba raacinaya? Su-aashii guud maxay ahaydeen?
Inanku kugu raacay inankaasi isagu.
Inankii kale muxuu yidhi su-aashii guud?
Colombia tala soo jeedin bay. Marka sheekha u gudbi. Sheekha, waxaad ka jawaabi doontaa su-aashii guud ee layna weydiiyey ee inantu ina weydiisay ee ahayd inaad la socoteen garan maaye, haddii uu jabnaado siduu u jaban yahay furniinku miyaanu badan karin inantii si fudud guriga looga saari karin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Miyaanu furniinku badnaan karin? Horta waa laga yaabaa meelaha qaarkood inuu meelaha qaarkood oo cabashooyinkaaba waan ku arkay oo laleeyahay si fudud bay usoo gasho. Waa dhici kartaa inuu yimaado, laakiin insha Allahu tacaala haddii dee diintii qofku ku saleeyo oo dadkan waxa weeye qof islaam uu yahay, ileen labada qof laftigoodu markay isdoonanayaan waxa weeyaan waa dad waxa weeye runtii jacayl iyo dee iyo mawaddo ayay isku doonanayaan meesha. Marka dad fiican oo dee waxa weeyaan akhlaaq iyo diin isku doorta hadday yihiin, dee waxaan filayaa in insha Allahu tacaala ay khayr noqoteen rajaynayna. Waayo dee diintuba maadaama ay nagu dhiirigelinayso mar walba in guurkii la fududeeyo oo kitaab walba aad baabu tashiili sawaaj uu sheegayo, dee diintu may tidhaahdeen guurka fududeeya. Marka maslaxada Ilaahay iyo diinta ayaa markaa inagu og, saasaa mar walba ina lagu dhiirigelinayaa. Waayo shareecadu waxay eegaysaa mar walba fitan ka badan oo xitaa furiinka haddii laysoo eego inuu furo oo furiinkaas uu ka yimaado iyo inay meeshii zina dhacdo. Waayo guurka hadduu yidhahdo zina imanaysa meesha, soo ma? Marka shareecadu waxay eegaysaa mar walba arrinta khatarta badan.
In gabadhan iyo ninkan ay kala tagaan waxaa ka khatarsan iyadoo zinadu badato ayaa ka khatarsan.
Waa tahay.
Saa daraaddeed bay shareecadu inoo fududaynaysaa markaan.
Waayahay Filsan, su-aal hore aan u weydiiyey oo la weydiiyey, maxaa idinku qorsaysan wasaaradda arrimo bulsho ahaan arrintan?
Kolley waxaa nooga qorshaysan, maadaamaan ka mid ahay madaxdii wasaaradda, inaan sameyno wacyigelin fara badan iyo barnaamijyo si aan dadka u fahansiino muhiimadda ay leedahay in guurka la jabiyo.
Waa tahay. Weliba waxaan jeclaan lahay inaad xalka raaciso adigu aragti ahaada. Xalkii baan doonahay inaan idin wada mariyo su-aasha. Xal maxaad u aragtaan, maadaama aynu isla qirnay suldaanka mooyaane inuu guurkii qaali yahay? Xal maxaad u arkaa Filsan ahaan?
Kolley waa sidaan ka dhawaajiyey uun. Xal waxaan u aragnaa inaynu fahamsiino bulshada inuu guurkan qaaliga ah uu guurkii yaraynayo, kadibna inaynu wacyigelin samayno oo aynu dadkii fahamsiino. Dhallinyartii isguursanaysay waa inaynu fahamsiino guurka fudud inuu barako leeyahay, guurkuna haddii uu xadkii loogu talagalay ka baxo ama uu fasahaad noqdo, inuu gurigaasi uu burburayo. Marka waxaan odhan lahaa uun xalku waxa weeyaan inaynu dadka fahamsiino in guurku uu muhiim yahay, kadibna la jabiyo.
Waa tahay.
Aynu wacyigelin samayno.
Waayahay Ismaaciil, maxaad xal u aragtaa maadaamaad aaminsan tahay in guurku xilligan la joogo uu qaali yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xal anu waxaan u arkaa in dadka atraafta ka ah ama dadka shareholderka ka ah arrimaha guurku ay ka tashadaan. Waxaan odhan lahaa gaar ahaan dadka dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo culummada ayaa ugu awood badan, oo dadkeennu waxyaala dadka ay aadka u ixtiraamaan ee bulshadeenu ixtiraamto odayaasha dhaqanka iyo culummada ayaa kow ka ah, oo wixii ay ku heshiiyaan la meel mariyo. Marka in iyagu intay tashadaan deegaan walba, deegaan deegaan haddii ay ama reer reer loogu heshiiyo way dhici kartaa. Tusaale yaroo deg degaan idiin sheegaya, Wajaale mar waxaa ka dhacay 2011kii inay ahayd baan u malaynaya inay culummada iyo dhaqanku isku tegeen, arrintaana ay meel isla dhigeen in la yareeyo, xataa gawaadhida faraha badan waa la xadiday. Arrintaasi faa'iido fiican baa ka dhalatay oo guurkii aad bay u badisay. Marka ta koobaad, haddii dadka dhaqanka ama deegaanadu ay intay tashadaan wax ku heshiiyaan, waa wax lagu yarayn karo caqabaadka guurka. Waxaa kaloo lagu yarayn karaa in la sameeyo sanduuq zawaaj, sanduuq loogu talagalay guurka oo dadka ehlu khayrka iyo tijaartu ay wax ku ridaan si markaa dhallinyarta looga fududeeyo. Waxaa kaloon ku talin lahaa waxyaalaha dhibta inagu haya waxaa ka mid a meelaha hudheelada waaweyn ee la kiraysanayo. Haddii la samayn lahaa qaacooyin waaweyn ama hoolal waaweyn oo lagu talagalay dadka isguursanaya in ay ku qabsadaan oo lacag yaroo khafiifa oo fudud laga qaado, waxay keeni lahayd inuu yaraado. Waxa ugu dambayn aan kusoo gebagelin lahaa xal noqon karaa in wacyigelin ballaadhan laga sameeyo iyadoo la adeegsanayo social mediaha, la adeegsanayo magaranaysaa masaajidada, culummada khudabada masaajidada, in maxay ahayday la adeegsado oo wacyigelin ballaadhan lagu sameeyo in guurka ma garanaysaa la dhimo. Waayo taqyiir baan rabnaa in la yimaado, taqyiirkuna wuu adag yahay, wakhti badanna wuu u baahan yahay. Marka tala ahaan saasaan kusoo gabagabay.
Waa tahay suldaanka.
Raxmaan raxiim. Horta in yar waxaan ku yar noqonayaa taariikhdii hore sheekhu kala waajiyo. Berigii hore Soomaaliya waxaa dhacday, waa kii sheekhu sheegay in la yidhaha Almaaniyaadii dhigaysa. Arooska qura kumay koobneen, guryihii hore dhisnaabay gabar walba ninkii tiri iga bedela laabta taallo oo ruwaayadii lagu dhiga waa maqashay, waa aragta, waa daawateen, Almaaniya dhig. Waxaa jiri jira caqabad kaloo guurka berigaa jirto, gaaf la odhan jiray. Habeenkaa gaafka la fujaankaa la furi jiray, inan dhangad sidataa soo raacaysay oo inanta reerkooda ka socota ilaa saddexda habeenimo ama afarta habeenimaa la gaari jiray xadhigga in la furi kari waayo. Cadho ka dhalataa rag makiinad kala goyn jiray, labada qoys baa isku dili jiray, furi baaba ka dhici jiray. Caqabadaha laga soo gudbay buu ahaa. Waxaa tusaale soo qaada, waa laga soo gudbay. Maanta gaaf ma jiro, xadhiguna halkii iska ilaa fujaan kasta gurigaa cidlo lagu furtaayoo isu keenistan mooyaane la keenaya xafadda la qabanaya mooyaane, gaafkii weynaa waa laga soo gudbay.
Waayo xalka.
Waxaan leeyahay sidaa gaafkii looga soo gudbay caqabadaha aynu leenahay, anigu dee kuma waafaqsan inaan leedihiin waa jiraan, aynu dadka horta ka wacyigelin laha laga gudbay. Waxaan Ismaaciil ku waraacsanay sanduuqa ha la sameeyo. Hadday tani marketing noqotay Telesomta oo iidigu yidhi iska daa tii Telesomta oo marketing, sanduuqan ha la sameeyo. Aanu caawinno guurka inta keri kari weyday, intii kartayna aan u dayno oo fasahaadkii wax dheeraadka una ka saarno. Intaas aniguna xalka warka.
Waay sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, baaraka allahu fiikum.
Qodobadii horta qalbigay ka guuxayuun bay walaaluhu wada yidhaahdeen. Waxa weeyaan dee xalku iska kooban yahay in wacyigelin la sameeyo oo intan ka ballaadhan oo muxaadaraad la sameeyo. Horta anigu shakhsi baan ahayo, maanta markii waxay igu dhalatay beri khudbad jumcaan ku qornaa, isla maanta muxaadaradii aan nadka kala soo baxay waxay ka hadlaysay tashiilu sawaaj. Masaajid halkaan beri aan ku qoranahay khudbadda taasaa ii taalla. Horta anigu wacyigelintii beri ama bilaabi, anigu waa masaajid halkan waa Dulkhayr laado. Marka waxay tahay runtii in dee dadka midda kale waxaa jiray berigii hore waxaa la odhan jiray baytulmaal baa jiray. Imanka hadda waqtigan ma jira baa la yidhi. Baytulmaalka qofka cidda xasho la waaya ayaa maalkiisa lagu shubi jiray. Marka dadkan fara badan ee masaakiinta ah ee meelahan ka qaylqaylinaya iyo dadkan waxba haysanin, baytulmaalka wax laga siin jiray. Hawshan waxay u baahan tahay maanta baytulmaal in la siiyo, sanduuq in la sameeyo, akoon halkaa lagu shubo, oo markaa dowladda xitaa laftigeena dowladdeena ayn la kaashano oo idhahdo war bajad ha lagu daro Somaliland, bajetka ha lagu daro. Guurka waa adkaadoo sidan isimanihiine, sidan haddaan kusii soconnana xaaladdu way adagtahay, wallaahi aad bay u adagtahay runtii. Ninka waxaan ku dhex jiro baa garan kara ee dhalinyarta ku dhex jira. Marka wacyigelintaas soo baahan, hadday salaadiin tahay oo salaadiintii, hadday tahay culimmadii, hadday tahay muxaadaraadkii, in la badiyo oo hawsha la dareensiiyo culayska jira. Intaasay ku kooban tahay insha Allah. Aniguna khudbadda ugu horreysay berri wacyigelinta waan ka hadlaya jimcaha. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, intaa waxaynu ku soo maraynaa daawadayaal barnaamijkeenii dooda ahaa oo ku saabsanaa sicir bararka iyo fudaydintiisa. Waxaa ka qayb qaadanayay Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabiile oo ka mid ah oda dhaqameedada salaadiinta Somaliland. Waxaa kaloo ka qayb qaadanayay qoraa Ismaaciil Ciigar Riyaale oo loo garan og yahay Ismaaciil Tukaale oo ka mid ah qorayaasha Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha xarunta horumarinta qoyska ee Baxnaano. Waxaa kaloo ka mid ahaa Filsan Xuseen Khaliif oo ka mid ah agaasimaha wasaaradda agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cilmi oo loo garan yahay Sheekh Maxamuud Nixwe oo ahna qoraa ka mid a qoraayada reer Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ducaysan Xiis Cabdiya. Intaynu doodahan oo kale mid la mid ku kulmayno, waa baxdii CBA TV oo idinkaga tegaysa sidaa iyo ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.